بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب قول الله تعالى، wuxuu baab yahay qowl allahi tacaala aayadda ahayd: yadunuuna biallahi gayra alxaqi dana aljaahiliya yaquuluuna hal lana min alamri min shay qul ina alamra kulahu lilah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay wujuubu xusni danni billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waajib tahay in shay wanaagsan laga malaysto, wax wanaagsanna laga filo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mudan yahay kuna habboonna laga filo. Idan ruuxa muslimkaa waa inuu malo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fisho. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii, anigo addoonkaygu wuxuu iga fisho ama iga malaysto ayaan la qaabilayaa ama waan ku suganahay. Nabig sal ly slam qabla mowtii bialaata ayaam, 3 maalmood ka hor intuusan rasuulku geeriyoonin, wuxuu yidhi: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna biاllah caza wajal. Midkiin yuusan dhimanin asagoon Ilaahay mala wanaagsan aan ka qabin, yuusan dhimanin. Xusnu danni billaah min xusni cibaadat illahna waa xadiid xasana, in mala wanaagsan Ilaahay laga fisho ood niyada iyo qalbiga wanaajisato. Ayib, in muslimiintu guulaysan, in nasriga gargaar la heli, inay hawshu kala socon, in diinta la fahmi, ummaddu inay israaci, niyadaa wanaagsan iska qab weligaaba. Wax baasoo wax baasaysto oo uun hadii kahor uun balaaya sheeg ah oo uun dhahas daba dhiga ha noqon. Malaha wanaagsan ee aad ku sugan tahay waa cibaado wey, min xusni cibaadat illaahi wey. Dadku marka waxay u qaateen cibaadada uun tan lala jawaarixda besa ka dhacda meehe, cibaada qalbiga ka dhacda oo ictiqaadka ku saabsan oo midda asaasigaba ah baa jirta. Waa xadiid xasana. Yadunnuuna, Ilaahay marka qolyihii munaafiqiinta ahaa iyo gaaladii baa laga hadlaya. Marka yadunnuun damiirku wuxuu u noqon munaafiqiinta. Yadunnuuna waxay malaynayaan, hayra alxaqi waxaan xaq ahayn bay billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku malaynayaan. Yadunnuun ficilka dannaa waa taqaana, haddee lama mafcuul buu qaataa, faacilkiisa waa wataa ama isamkiisa yadunnuun. Idan mafcuulka koobaad waa hayra alxaqi, hayra alxaqi ba waxaan xaqan bay Rabbi ka malaysan. Billaahina waa kii labaad. Dhanna aljaahiliya ama waa badel ama waa tawkiid. Ayib, yadunnuuna billaahi subxaana, yadunnuuna waxay malayn, hayra alxaqi waxaan xaq ahayn bay Rabbi ka billaahi Alla ku malaynayaan ama ka filhayaan. Dhanna aljaahiliyati, jaahiliyada dhannigeeda bay malaynayaan wey, waad ka bedelaysaa. Jaahiliyadu marka waa diin daro, Ilaahay subxaana wa tacaala naqsi iyo liidnaan iyo cilmi yari iyo gobnimo darro wax badan bay Rabbi ku tumi jireen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xambaareeyey, in badanna uu ka hadlay subxaana wa tacaala. Idan dadka muslimiinta haddii taasoo kale lagu arko, malahoodu waa mala xun, inay muslimiintu baabi'i, inuusan nabigu tarmaynin, inuu abtar yahay, in ummaddu muslimiinta lasoo qaqaban, in gaaladu ay baabi'in, inaan wiil ka fiigaynin, waxaaso dhan bay aaminsanaayeen. Idan waxay odhan jireen Quraysh iyo nabigaan isku fiirinayna, hadduu nabigu guulaysana waan rumayn doonaa, haddii wiilkan yar hadda soo baxay ay Quraysh cagta marisana oo rah maroodu ku istaago u noqdana, haddii annagu baabka annagaan iskaga sii jirayna. Idan malaha noocaasoo dhan ba wax loo baahan yahay ma ah, waa in la iska ilaaliyo. Idan malihii jaahiliyada oo kale bay Rabbi ka filhayaan ama ka malaysa ama ku malaynayaano. Yaquuluuna waxay leeyihiin: hal lanaa min alamri min shay, talada muan wax ku yeelanno, hal lanaa muu noo ahaado, yani low kaana lanaa obakay la macno tahay, muu noo ahaado min alamri talada xaggeeda iyo maamulka min shay. Qul waxaa tidhahdaa Nabi Maxamed: ina alamra kullahu lilah, talada iyo maamulka iyo qadaha iyo qadar kulli iyo xukumka Allah iska leh, ee idinku muslimiin ee malaha wanaajista sida gaaladii aan loo fikirin. Ayib, yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak. Nabi Maxamedow, naftooda waxay ku qarinhayaan waxayse kuu muujinayn. Tuugta iyo khaa'imiinta iyo munaafiqiinta madax xun bay qabaan, uurkoodao dhan baa buuxa, laakiin kuu muujin mahayaan. Ayib, waa inagii soo marray oo maa qutilna haahuna iyo low ataacuna maa qutulu iyo waa inagii soo marray. Ayib, idan aayadda waxay tilmaantay inaan mala xun Rabbi laga malaysanin oo dana aljaahiliya uu yahay ruux Ilahay wax xun ka fila. Wa qowluhu tacaala addaaniina wayucadib allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaati addaaniina billahi danna su. Addaaniina billaah, nimanka Ilaahay ku malaynaya ama kan filahayay, danna sawi xumaha malihiisa, calayhim daa'iratu suu'i, dushooda ha ahaato garaangar xun weeye. Daa'iradu waa shayga kooban ee wareegsan wey.
Idan garaangar iyo xalqad weereegsan xera xunba ha galaan weeye, ha ku dhacda ayagu daa'iratu suu, xumaani ha hareerayso wey, waa habaar. Ayib, dushooda waxaa ah ama ha ahaato yacni xero xumaana ama garaangar xuma ah iyo dhib ah, Allaha dhex fadhiisiiye. Waqadiba Allahu calayhim wa acadda lahum jahannama wasaa'at masiira. Idan hawshaasoo dhan waa in la iska ilaaliyo. Muslimiintu inay baaba'ahayaan, inaan la guulaysanaynin, in ay hal dhumi hal dhaan raac la noqon hayo, inaan weligeed madax kor loo qaadaynin, inay adduunku siday gaalo u qabsatay saa un hawshu ahaan, waa mala xun wey, mala xun weeye. Malaha wanaagsan Ilahay laga filhayo in muslimiintu waa kufaana aysan. Somalida waxay odhan jirtay gobi way liicdaay ma jabto, gob way liicdaay ma jabto. Ninka gobka ee akhyaarka ahee weligiiba la yaqaaneen rageedka ah xogo waa liicaa, marar baa caalsaraha lagaa qaadan. Wiil kuroyo laga tamay weligaas ma arag, mid baa xoog inta leer baa beerka lagaga dhici, adoon diyaar garoon ba hore lagu galay, dib waa lagu kala tuuray. Laakiin hadhow markaad si fiican u istaagtay, intaad guntiga nayl iskaga dhigta, aad cagaha qotonsato, waxaa laga yabaa inaad ninkaa kala tuurto. Xogo marka astaboob baa jira, caalsaaro la iska qaatay baa jira, waxyaaba inagu ku aafaysanoo dunuuban gallay baa jira. Marka xooguba caalsaarahan laga qaatee, gobi way liicay ma jirto. Muslimiintu waa gob Ilaahay baa subxana wa tacaala doortay, iimaanku ku doortay, waa muslimiin, laakiin dunuubay galeen baa loo imtixaanhaya. Wanabluukum bilkhayri washari fitnatan ilayna fitnatan wa ilayna turjacuun, ay fitnatan ikhtibaaran wabtilaa'an wey. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiin waliyumaxis allahu ma fii quluubikum. Idan walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Idan waxaa weeyaan hawshu waa kadalika fatanaa bacdahum bibacdin wey. Atasbiruuna wa kaana rabuka basiira. Idan waxaa weeyaan hawshu waa imtixaan iyo jarribad iyo ibtilaa weeyaan. Imtixaanka in laga baasa la doonhayaa. Birta wanaagsan marka la tumhayo, la garaacahayo, xoogu dab intii la markay guduudata dubaha lala dhaca, daxalka iyo mirarka oo dhan baa duulahaya, kadib bay hagaasha toosaysa, waxaa soo maydhax hoosaa soo bixi, dunta hoosaa soo bixi. Idan muslimiintu imtixaan bay ku jiraan, insha Allahu tacala way guulaysan, adduunkan ayaga u dambayn doona biidn illahi tacaala. Marka laakiin malaha xun iyo fulaynimada iyo waxaasu dhan hala jooji, sidii gaaladii yaan loo fikiri. Qaala Ibnu Lqayim, Ibnu Qayim wuxuu yidhi fi laayati aluulaa, aayadda hore ee ah yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, aayaddaas markuu fasiray Ibnuqayim wuxuu leeyahay fusira, waxaa lagu fasiray hada dannu, malahan waxaa lagu fasiray biannahu subxaanahu wa tacaala laa yansuru rasuulahu bay malayn jireen gaaladu iyo munaafiqiintu bacdamaa yowma Uxud la jabiyey muslimiintu. Dayib, waxay malaynayeen inaan mar dambe Ilaahay subxaanahu rasuulkiisa aan loo gargaarayn, sida maalinka caasaraha looga qaatay in hawsha ku socon. Sidaa darteed waa iyaga soo urursaday qaswat alaxzaab sanadkaa, sanadkii saddex ama laba aha, waa iyaga soo sanadka shanaad ee Madiina oo dhan ba intay iswar ka qabteen reer Khatafaan iyo Quraysh iyo macal Yuhuuddooda iyo wixii gaal oo dhan isku yimid, cagtaan marina la wix ka dhac waa ogeydeen. Suuratu Axzaab baa lagaga sheekeeyey. Idan munaafiqiin iyo mujrimiin oo dhanba waxay malaynayeen oo moodahayeen muslimiintu siday lugta u fidsadeen mar dambe inaysan usoo kacaynin. Ayib, hawo marka waa liiceen maalinka muslimiintu waa liiceen, laakiin gobi way liicdaay ma jabto wey. Madaxweynihii Soomaliyeedna wuxuu odhan jiray baa la yidhi xeerka waa la qalloociyay lama jabiyo. Bimacnaa xeer haddii aad doonayso bal inay xogow aad bal ninaad jecleed intay qabatay seeftu ama jarnaal oo kale ahaa la doonahay in qaanuunkiina aan meel lagaga dhicin, ummaddana aysan hawsha dareemin, dowladdii iyo xeer ilaalihii iyo qolyihii looyaraha aysan buuqin, lama jabiyo, waa la leexiyaa. Xeer waa la qalloociyay lama jabiyo. Ayib, qolyihii saraakiisha noo sheegay maqan ayagaa la weydiinhayaa. Idan waa saas, wadaadduhu laftigu waa lahaayeen la jifyana bannaan. Maxay ku baxday la jifyana bannaan? Wadaadduhu waxay ku baxday wadaad si waxa waa xaaraan, kana ma bannaan, kan waa sida kan ulaabaa waagi damba la yidhi lobaa beerba daaqda maxa xuguma. Wuxuu yidhi usha intii la qotomiyo beerta intii la soo guro intaasoo sabuulaha usha laga bixi ilaa ay ushu qarsoonto ha la wada magdhow. Waxaa sheekhu waa lo'diinni baa la yidhi. Ma lo'daanida? Haa, usha leexiye buur, saa u yar leexiye, intaad qotomisaan saa u jiifiya, kadibna dee laba jawaan baa buuxinayaba. Marka la jiifiyana bannaan buuri waqiila wey. Idan hawshu waa iska jirtaa. Munaafiqiin baa marka waxay aamineen in muslimiintu mar dambena ay soo cifanaynin, mar dambe ay soo kacayninba. Bilmithaal, Itoobiyaanku waagi waddanka soo galeen, dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba balwadaada leh waxay aamineen bar dambe inaan la soo cifan doonin, qash dambe inaan nimanka laga siinin, hawshu waa dhammaatay.
Sida loo qabsaday weeye Soomaaliya ku daysi wixii ka dhacaysa waa ogeydeen. Sidoo kale Maraykanku markuu Ciraaq soo galay oo dowladda la baabaashay oo Baqdaad la qabsaday, rag baa suuxay, rag baa intay cascaloo mareen naftu ka baxday. Niman Soomaaliyeed baa yaa ismadax maroo dhintay, haqday dheheen naftu ka baxday, waa la yaqaana, rag culumaa hataa naf baxay. Kaabuul markay tageen sidoo kale rag baa ku naf waayey naxdinta darteed. Laakiin ilaa yowmina haada koob waa laga kabalnayahay. Saas weeye xisaabtuna way socon insha Allahu tacaala. Walayansurana Allahu man yansurah. Hawsha idinka hoos bixin markay malaha xunka ha la iska daayo. Ninkaasuu iska fadhiisanaya xiriirkiisa dhaqanaya xiriir irmaanaysa, waa meeshiisa, halkiisa ha ku gaardiyo. Laakiin malaha xun iyo qoobgariirka iyo fulaynimada iyo dadkoo la bajiyo howlaha la iska joojiyo, musiibo wey. Idan Ibnu Qayim wuxuu uhi yadunnuuna billaahi hayra alxaqi dana aljaahiliya. Salafku waxay ku fasireen munaafiqiintu waxay Ilaahay ka malaysanhayaan oo ka filahayaan inaan marnaba loo gargaarin rasuulkiisa iyo muslimiinta maalinkaa jabay, wa anna amrahu rasuulka taladiisuna sayadmaxilu inuu baabi'i doono, dabar go'i doono. Alidmxilaal waa dabar go' wey, in xididka lagu siibo wey. Wa fusira waxaa lagu fasiray bianna maa asaabahu wixii nabiga ku dhacay ee muslimiinta ku dhacay lam yakun biqadari illaahi wa xikmatihi, Ilaahay qadarkiisa iyo xikmadiisa maysan ahayn. Jabka dhaca iyo baaba iyo burburka dhaca Ilaahay muusan qadarin, xikmadna kama lahayn, danna kama lahayn bay dadka u qaataan. Wixii jab ah iyo baaba ee soo gaara muslimiinta xikma rabbaaniya iyo waxaa ku jira iyo qadar Ilahay ba ku dhacay. Bimacnaa xikmadu ku jirta waa maxay? Waaba la sheegayba, wanabluukum bilkhayri bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun waliyumaxisa maa fii quluubikum ma kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Waaba la kala saariba balaayooyinka iyo burba iyo baaba waa lagu kala baxaa, khaa'inka iyo tuugga iyo munaafiqa iyo kii xoogo guusha iska soo raacay iyo hugunka soo raacay een daacadba ahaynba oo dhan baa lugta la bixi. Xoogow yar haddii la isgilgilo waa la kala bixi. Ayib, hawshu waa saas weeye. Shayga haddii la ruxo inta xunna waa ka daadan, wanaaggana waa soo bixi. Midka dhegane ku dhegan laftiisana waa ku dhegay, meesha laga fujin maayo, ka kalena dabeeshaa qaadaysa. Ruux ruuxa waa loo baahan yahay. Wazulzulu zilzaalan shadiidan waa hawl loo baahan yahay wey. Ayib, fafusira waxaa lagu fasiray dana aljaahiliya oo kale biinkaari alxikmati wa inkaari alqadar. Ama fafasara, labada waa isku mid, wuxuu ku fasiray bacdu ahli cilm biinkaari alxikmati, xikmada in la inkiro, Ilahay xikmada iyo murtidu kaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu soo marray asmaadiisa dhammaanteed kullu asmaa'i xusnaa wey, kullu afcaalihina Ilahay afcaashiisa oo dhanna waxaa weeyaan bixikmatin bay ku socdaan. Afcaasha Rabbiga kulligeed waa cadli, waa xikmo weeyaan. Ficil Rabbiga subxaanahu wa tacala oon xikma aan lahayn, cadlina aan ku soconin ma uu jiro. Ayib, asmaada rabbigeedna kulligeed waa xusna, kullu afcaalina waa cadlun wa xikma wey. Fafusira waxaa lagu fasiray biinkaari alxikmati, Ilaahay murtidiisoo la inkiro, iyo wa inkaari alqadari, qadarka ilaah la inkiro. Masalatu alqadar caawaynu gaari doona insha Allahu tacaala. Wa inkaar an yutima amra rasuulihi, iyo inuu Rabbi subxana wa tacala dhammaystiro talada Nabi Maxamed. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiin yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi waya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Diintu ummadda way gaadhi, way socotaa. Diinta Islaamka inta lala dagaalamay, diin lala dagaalamay adduunka ma jirto, fi taarikh ma soo marin. Sida loola dagaalamay diinta Nabi Maxamed iyo Islaamka, sida loola dagaalamay, seef baa lagu dayay, oo duulaan maskaxeed baa lagu qaaday, oo baabi'in baa lagu dayey, oo duufsi baa wax kastaa lagu dayay, aa la hor istaagi laaya. Waxay gaaladu maanta qirsan yihiin diinta ugu faafitaan badan inay islaamka tahay. Wax wadan lama arko, mishana ma wadaan, kaniisado wadan ma arkaysid, masaajid lacag qayban ma jirto. Ayaga baa kulligood waa gocanqa badan. Nin asaga laga sarreeyo oo gacanta sare iyo awoodda sare laga leeyahay, oo madaxa laga kawinhayo, oo xataa guryihiisii loogu tagahayo, oo madaxweynayaashiisii intii la ceejiye la laadinhayo, la dalandalahayo, wamaca daalika diintiisana diintoodana ay socoto, waa hawl la fahmi layahay wey. Yani hawshan waa xisaab Rabbi subxaana wa tacala uu wato weeye. Wuxuu Rabbi keenana bini aadamku ma diidi karaan. Waa baryey, sacaba laguma qaran karta Soomaaliya, waa runtood. Islaamku waa barye wey. Ninkii saa yidhahda xaggu ka soo baxahaya, wax la hor istaagi kara ma aha. Marka dadku ayagu inay ishalleeyaan ma aha, tareenka yaan laga daadanin, si fiican baska loo haysto. Wa an yudhirahu cala diini kullihi, Ama rabbi wa an yudhirahu inuu ka muujiyo ama ka xoojiyo ama ka adkaysiiyo cala diini diinta dhammaanti, cala diini kulli diinka dhammaanti, jamiica aladyaan adduunka joogta, aladyaan alwadciya waladyaan asamaawiya, kulli diinta islaamka ka sarraynaysa. Sarrayntuna ma aha keliya inaad awood milatary wax ku maamusho, sarrayntu waxaa weeye bilxuja. Hadday laba wadaadoo mid kiristan iyo mid yahuudi iyo mid islam isku yimaadaan, dhulka yaallaan labada kale, boobku dhulku yaalla waa galgalanhayaa, xaakhaamkii waa rafanhayaa, waxay hayaan lama arko. Axmed Diidaad oo aqoon badan oo diineed lahayn, laakiin yaqaana ahlu kitaabka wararkooda aad u yaqaana, luqaadkana ku fiican, qur-aankana xoogu ka jacbursaday, yaa markuu la kulmo wada gowrici jiray kulligood. Waa saas. Yani culumadu waxay leeyihiin xataa adkaashaha laga adkaado bisayf wasinaan lagaaga adkaado, waxaa ka daran in cilmiga lagaaga adkaado. Haddii intaad nin doodaan caawa intuu laba masoo kugu jabiyo ay kugu istaagaan oo neeftu kaa soo bixi weyda, caawa saxan maysid, biyahaad shuban, shaarkaad iska bedeli, daaqadahaad furan, naftaa ku qaban, ciil badan la seexanayn, adoo dhan baa faadhiyoomi sida nabarada kugu taagan yahay. In lagaa gar helo wax ka daran lama arko. Laakiin haddii seef iyo awood military lagaaga adkaado, xanfafku maalmo wey, xanfafka iyo nabarku iyo dhaawacu maalmo wey, uu ku daynaya, boogta intay ka bogsan baa kugu filan, waad ilaaweysaa. Laakiin haddii lagaa gar helo ood indhaha ka gabagabaasiso, waa ku dhamaatay, weligaa seexan maysid. Diinta islaamka xataa haddii loogu muslimiintii awood military lagaga adkaaday maanta, waa maalmo ciyaar, waa gelin dambe rugcadaagi wuu soo rogcalin doona insha allahu tacaala. Laakiin ilaa yowmina hada bilxuja baraahiin, ninka iswaalaba waxaan leenahay qul haatuu burhaanakum kuntum saadiqiin. Waxay wadaan qolba shuuciyad keen, raasamaayada keen, ishtiraakiya keen, baabiyo soo daa, bahaiya soo daa, intaasoo urur bay sameeyeen oo diin labayaal ah oo gaalo ah oo loogu talagalay muslimiinta inay manjaxaabiyaan. Mid kasta markuu usbuucyo shaqay wuu fashilmi, waa la ogaan warkiisi, iska jiraay, warkiis waa caddaan haya. Idan hawtu waashaas. Idan ilaahay subxana wa diinta islaamku waa muujinhayaa bilxujati wa bisayfi wasinaan, intuu waa iskeenhaya. Lakiin markaan inagu sabayno, isku lugu duwanno, fahana tawxiidkeena iyo diinteenna, hawshan waa hagaagi doontaa insha allahu tacaala. Xisaabaadka dib ha laga soo soxo. Wa haadaa buu imaamku huwa dhannu asaw, malaha xuni kaa wey, inaad malayso diinta ilahay inaan loo gargaaraynin oo islaamku uusan quweysanaynin oo muslimiintu aysan awood yeelanaynin oo ilaahay waxa dhacahaya dunida ka dhacay uusan ogeyn ama uusan xikma ka lahayn ama diinta islaamku marnaba aysan qaalib noqonaynin, waa mala xun wey, hala iska ilaaliyo. Alladii kaasoo dhannahu lmunaafiquuna walmushrikuuna fi suurati alfatxi, munaafiqiintu iyo mushrikiintu ay maleeyeen suurat lfatxi, suuradeena fatx u taqaanaa haddii addaaniina billahi dhanna suu asaw anaga soo maraynay. Ayib, waxaa kaloo suurat alfatxi ku jira bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan. Muslimiinta baxay in Nabi Maxamedku duulaanka tagay isdifaacahayay inaysan marnaba soo noqonayn ba maleeyeen oo kulli la gumaadhayo oo halkaa ku lee'anayaan oon wiil ka fiigaynin. Waa mala xun wey, waa mala xun. Ayib, markii Maraykantuu duulay, axmaarana soo facday, gantaala badda laga soo garaacay, daraa la sii daayay, xagga afantari la soo daayay oo waadiu naftu qabatay, waxaa dad badan aaminay inaan wadaad ka fiigeyn. Soo lama aaminin? Waa la aaminay. Baddi maraakiibtii baa fadhida, diyaaradihii cruise missiles baa garaacahay, B-52 baa cirka wareegaysaa lagu yidhi, canaasirta kale Itoobiyaankii gudahay soo galeen, Soomaali kale u sacabeen, wuxuu dhan waa soo yaaceen. Wadaadihii reer sarwaalgaab ahaa nin uusan ka fiigaynin dadka qaarkiiba aaminay. Idan bal danantum an lan yanqaliba arasuulu walmu'minu ilaa ahlihim abadan wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum dana asawi wa kuntum qama buura. Idan qur-aanku wuxuusan sharxin ma jiraan, weligaa lambarku kaa hoos bixin.
Qaar maaha, inta badan baa aaminsan.
Inta badan baa aamini maad leedahay?
Badaa aaminsan.
Adu waad iisii gebagelinaysa Sheekh Cabdullah, anaga marka horeba. Aha.
Weliba kuwo wadaadada raacsanaabaa sidaa magarata muxuu ahay.
Weligeed bay saa ahayd, waa iska lamarkaa waxba ha kululaanin, hala dadaalo, ummadda ilaha loo baryo khayrish. Qaar ma ahayn, dadkao dhan baa u badnaadhe. Ilaahay ha sakhiro, ilahayna asturo. وإنما كان هذا ظن السوء لأنه ظن غير ما يليق به سبحانه وتعالى وما يليق بحكمته وحمده ووعده الصادق. Sheekh wuxuu leeyahay, Ibnu Qayim hadalkiisi baa socdee, arrintan noocaasa maxay mala xun u noqotay, ilaahayna u cambaaraynaya? Wuxuu rabbi u cambaaray wainamaa kaana haada danna saw, mala xun wuxuu u noqday liannahu maxaa yeelay waa danu gayri maa yaliiqu bih, ilaahay waxaan uusan mudnayn ama aan ku habboonayn oo la maleeyey wey. Waxaan rabbi ku habboonayn baa ilaahay laga malay subxaana wa tacaala, iyo wamaa yaliiqu bixikmatihi, xikmada rabbiga waxaan ku habboonayn baa laga maleeyey.
Iyo wa xamdihi mahadiisa iyo wacdihi saadiq, ballanqaadkiisa dhabta ah. Ayib, Ilaahay baa le waan gargaarahaya, muslimiinta u gargaarahaya. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. In tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Shardi bay leedahay, laakiin waa in anagu habaysannahay, hagaagno tawxiidka, diinta, camalka ku hagaagno, ishabayno, khaladka aynu saxno, taasaa shardi ah. Marka inagu issoo habayno, Ilaahay subxana nasrigiisu waa diyaar wey. Hadda korna waa gargaari jiray, haddana waynu gargaaraya, laakiin inagu gurigeena aan habayno, ha la midoobo, diinta ha la barto, Ilahay ha la caabudo, tawxiidka ha la saxo, shirkiga ha laga toobadkeeno, dunuubta waa hala joojiyo. Sidaa darteed Abudarda wuxuu odhan jiray: ayuha almuslimuun, inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Muslimiinay, waxaad ku dagaalamaysa oad ku halgantaan camalkiinna. Soomaaliya waxay tidhaahdaa nin walba intuu cunu ciidamiyaa. Sidaa ma aha ee nin walba camalkiibuu ciidamiyaa. Sharcigu waa saas, nin walba intuu cunu ciidamiyaa. Ayuu wadaan la shubay iyo geel labasa yaqaaneen moogtahay, iyo nin feedhaha la geliyaa ciidan u yaqaanaan ayagu. Idan laakiin waxaa weeye nin walba camalkiibuu ciidamiyaa. Camalkaadu hadduu camal suuban yahay, adoo naxiif oo sakaraad ayaad rag o dhan maraysaa. Ayib, saxaaray ku koreen muslimiinta nabiga raacday, ansaar iyo muhaajiriin. Niman saxaara ku kulmay ku koray ahaayeen oo weliba tabar yar marka bini aadamka loo fiiriyo. Nimankii reer Farisi geedadkan la ekaaya reer marka loo fiiriyo weli yaroo dhudhuuban bay ahaayeen. Culuuj bay u yaqaaneen salafku reer Ruumka, culuuj dibiyo, dibi weyn bay u yaqaaneen ayagoo marka, laakiin yarar bay marahayeen. Ma ahayn waxay ku marahayeen awood iyo muraqi ma ahayn, iimaan iyo camal buu ahaa. Idan marka inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum waa xaqiiqo dhaba wey. Ayib, hawsha waa in marka ay saxnaato. Faman danna, ninkii maleeya, annahu yudiilu lbaaila, annahu Ilaahi subxaanahu yudiilu inuu gacanta sara siinhayo albaaila, shayga baatilka, cala alxaqi idaalatan, gacansiin mustaqiratan joogta weligeedba ah, yadmaxilu uu baaba'ahayo macahaa la jirankeeda alxaqu, waa mala xun wey. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Idaaladu waa in haziime ay kugu dhacdo weeyaan oo markaa gacanta lagaa qaato. Ayib, ninkii marka malay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siin calsaaraha uu siinhayo albaaila cala alxaq, marmar waa dhacdaa, waa alxarbu sijaal, marmar baa la ceshadaa, sidii Nabi Maxamed Beder buu guul la siiyey, haziima saaxiqa gaala ku dhacday. Axad baa Uxud baa xoogu nabiga la waabiyey, haddana Axzaab baa weerar lagu soo qaaday, kadib nabigu weerarku ku xigay Makuba ku qabsaday. Waa la yaqaanaa in muslimiintu marmar la hakiyo, marna jabaan, marna guulaystaan, laakiin aqlabka iyaga guusha iska leh. Marmar gacan saraa lagaa heli, lagaa yeelanaya, laakiin inay noqoto baal weligeed baa daa'iman ah oo gacan sarraynta hadda gaalo ay leedahay ilaa qiyaami saaca way socon, ninka yidhaahdaa waa nin danna suu Ilahay kama leeya wey, waa qalad, looma baahno. Ayib, waynu soo habaynaynaa, kadibna xisaabaadku waxay ku noqon mid kasta meeshiis ku noqon haya, lama huraanku cawska jeela buu noqon, halkaasaa loo laaban haya. Idan ninka marka maleeyo gacan sarraynta ay gaalamaanta muslimiinta ka leedahay inay saaba kusii jirayso oon isbeddel aysan lahayn, waa min addaaniina billaahi danna saw buu ku jira, haska ilaaliyo. Idaalatan gacan sarrayn ama guulhelid mustaqiratan joogta ah oo daa'imaysa, yadmaxilu uu baaba'ahaya maca alxaqu, aw amase ankara inkiroo diida an yakuuna inuu ahaado maa jaraa wixii dhacay ee burbur ama haziime iyo guuldarro ah biqadaa'ihi wa qadarihi, ilahay qadihiisa qadar inuu ku dhacay. Jabka iyo haziimada iyo dhibka dhacay Ilaahay biqadaa'ihi wa qadarihi buu ku dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga sharka ah Ilaahay ma doonayo subxaanahu wa tacaala, bimacnaa shar maxdi ah Rabbi ma doono, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaa shar idaafi ah. Bimacnaa shar idaafi waxaa weeye addoonka dhankiisa marka laga eego yuu shar yahay, laakiin marka Ilaahay xaggiisa laga eego waa xikma iyo cadli weeye. Muslimiintu inay jabaan, muslimiinta iyagu markay eegaan shar bay tahay, laakiin Ilaahay subxana jabiddan uu muslimiinta jabiy wuxuu oga dan lahaa xikma rabbaaniya, bimacnaa in la kala saaro, la kala hufo, ka xun iyo ka wanaagsan la kala hufo, in shuhada laga helo, wayattakhida minkum shuhadaa, in shuhadaa meesha laga helo, in la kala saaro, liyamiiza Allahu alkhabiitha min aayib, kala bixin baa laga waday. Waxaa kaloo laga waday in cujbiga dadka laga saaro. Waxbaad ismooday, waad is aamintay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya. Intaasoo maqsad iyo hayo Rabbi ka leeyahay wixii dhibaya muslimiinta gaadhaya ama dhacahayo. Laakiin adiga marka jabku soo gaadhay ama dhaawacu kugu gaadhay ama dadku kaa dhammaaday, markaad fiiriso shar baad u arkaysaa, laakiin cinda Allah shar ma aha. Idan markaa washaru laysa ilayka, sidaa wey, shar maxdi ah Rabbi looma tiiriyo, mana doono shar maxdi ah ee binisbati ilayku shar yahay, ama binisbati ilahi subxana wa tacala waa cadli xikmo wey.
Tusaale gaaban, walilahi almathalu aclaa. Madaxweyneynu dooranay matalan wanaagsan oo muslim ah. Madaxweynaha dadka muslimiinta wanaagsanna si fiican buu u dhaqaa, waa caadil buu u yahay. Qolyaha mujrimiinta ah ee brigaatada ah, tuugta, mooryaanta, qutaacu turuqa, mujrimiinta, khamri cabka, zaaniga uu la dagaalamo, baabi'iya, cagtu mariya. Falka uu boqorku samaynaya ku aadan la dagaalanka mooryaanta iyo tuugta iyo khawanada iyo fajarada ku aadan, kuwuu la dagaalamaya marka loo fiiriyo waa shar. Tuuggoodii baa lasoo qaban, kii waday baa lasoo qaban, kii waxday baa gacanta la goyn, zaanigii baa la shaaboogi. Ayaga marka loo fiiriyo xaggooda waa maxay wax ku dhacahaya? Shar wey. Muslimiintii kale iyo boqorka hawshu qabanaya markay eegaanna cadli iyo wanaag weeye, khayr soo maaha. Walilahi almathalu aclaa. Idan howlaha Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu addoomihiisa ku samaynhayo, isbedelada dhacayo iyo hasiimooyinka dhachayay, dadku markay eegaan bay shar tahay ishan lagu fiiriyo. Ama marka bicayni illahi lagu fiiriyo, xikma iyo cadli iyo howlo khaasa weeye. Wax kastana wuxuu ku dhacayaa biqadaa ilahi wa qadari. Hawsha intaasaan oga jeedna inaad la dareemo insha Allahu tacaala. Aw amase ankara, inkira an yakuuna inuu ahaado, inuu noqdo qadaru ilahay qadarkiisu lixikmatin baaliga. Ilahay wuxuu qorsheeyey ama qadaray inuu xikmo Ilaahay subxaana wa tacaala dheer uu ka leeyahay, xeel dheer, yastaxiqu uu mudanayo calayha dusheeda alxamda in lagu mahadiyo, lagu mahadnaqo. Yacni wax kastoo dhaca Ilaahay qadarkiisu xukmi ku socdaa, afcaashiisu xikmay ku socotaa iyo cadli, wuxuuna mudan yahay in qadarkiisa iyo afcaashiisaba Ilahay lagu mahadiyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin la yidhahdo. Bal zacama, wuxuu sheegay ninka inkirahaya, ana dalika limashii'atin mujaradatin. Khalad wey hadduu sheego yidhaahdo Ilaahay subxana wuu iska sameeyey falkan, Ilahay wuu sameeyey, hawshan way dhacday, Ilahay wuxuu ka leeyahay lama arko, dan kama laha, ujeeddo wanaagsan kama laha, cadli ma aha, xikma ma aha, halis wey. Fadalika midka asaga adanu aladiina kafaruu, fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Waadanu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay malahoodii xumaa weeye, kuwa gaaloobayna hadda naar baa hooy iyo hoyaad u ah weeye. Wa akharu nnaasi, Ibnu Qayim wali hadalka waa wata, wuxuu yihi sheekhu: wa akharu nnaas, dadka badankood, yadunnuuna billahi danna saw, mala xun bay Rabbi ka malaystaan, fii maa yakhtasu bihim, wax ayaga gooni ku ah. Xataa wax adigu khuseeya waxbaad isku habaynaysaa, uu kaa kala boodi, waxaad dhihi: waa maxay Ilahay muxuu u dan leeyahay? Waa sidee intaasu sanaad soo shaqaynaysa, waxbaad habin, sanadkaad doonaysa inaad guursato, wax kala turto, baashii kala booday, Ilaahay baad aadayba, waad xugu eed sheegad baad bilaabiba. Waa la hubaa dadka qaarkood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlahooda khaaska xataa mala xun bay Ilahay ka malaynayaan. Wa fii ma yafcaluhu bigayrihim, iyo wuxuu Rabbi ku sameeyey khayrkood, wuxuu adi Ilahay kugu sameeyo mararka qaarkood iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu ku sameeyaba, dadka badankood marar badan Ilahay mala xun bay ka malaystaan. Xeerka agoon u dhammaanaysa, gaajo u dhammaanaysa, muslimiin macluul u dhammaanhaya, gaal feedho weyn oo xoolaha meel dhigale xugub waad gelaysa. Waxaad leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala cadli hadduu yahay muu kuwan si yeelo? Waa sidee kuwan yararka muxuu ku galahaya meeshuu gaalada dharjinhaya ay xoolihii meel kala dhigaan lala yahay? Idan iska ilaali, khatar wey masalatu adanni billahi danna sow, waa khatar wey, weligaa is ilaali, waa meelaha lagu khaldamo wey. Wixii intaad fiirisan macnihiisu iyo xikmadda ku jirta iyo murtada ay kuu caddaato, Ilahay ku xamdi kuna mahad, waad fahantay. Wixii aad fahmi weydo, Ilaahw adaa fa lillahi alxujatu albaaliga. Ilahay waa xakiim, xikma ayuu leeyahay, waa xakiim. Idan alxikmatu min sifaatih walxakiimu min asmaa'ih, in kaa hoos bixin, is ilaali. Ayib, wuxuu yihi sheekhu Ibn Qayim: walaa yaslamu, kama nabadgalo, min dalika, malaha xunee Rabbi laga malaynayo, ilaa man carafa Allaha wa asmaa'ahu wa sifaatih wa muujiba xikmatihi wa xamdih. Ninka Ilaahay garta ee barta ee yaqaana Ilaahay, man carafa Allah, Ilaahay cidda taqaanabaa malaha xun ka badbaada. Ilaahay wuxuu samayn iyo cadligiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo awooddiisa ninkii yaqaanee fahma ayaa ka badbaada way malahan xunka ah. Ayib, sida kii la yidhi: war ma tukatid? Xorba mihi bur, xoola ma qabi, maxaan u tukanaya? Tukaa le salaada tuko. Xorba mihi bur, xoola ma qabi, gabadh guduudan ma qabi, oo geel ma qabi, maxaa ma ka tukan bur? Idan musiibo wey dadku marka haddayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisi iyo qadarkiisi iyo awooddiisa kula wareegstaan shilin adduunye ah, il gaaban oo wax ku fiiriyaan, musiibo wey. Ilaa man carafa Allaha wa asmaa'ahu wa carafa asmaada Rabbigay garta iyo macnahay xumbaarsan tahay nuxurkeeda, iyo wa sifaati Ilahay sifaatkiisa barta, iyo wa muujiba xikmatihi, xikmadiisa waxa waajibiya, ama wa muujaba xikmatihi, xikmadiisa waxa ka waajibiya ka dhasha. Ilahay xikmadiisa wax badan baa ka dhalanhaya. Ayib, Iyo wa xamdihi, mahadiisa Ilahay mahadi subxana wa tacaala. Idan marar badan baa adiga shar baa lagugu samayn, laakiin waxaad oga dan leedahay xikma wanaagsan. Matalan gacan baa hula kaa galay, waa kansar nooc ka mid aan filay, huli waxay kansar un baaban umayn hayaa. Gacanta waxaa waa in la gooyo, haddaan la goynin halkaa laga jaran gacanta ama barta aan laga goyn ama aan la soo bixinba garabka, cudurku wuxuu u gudbayaa sanbabada iyo wadnaha iyo beerka kowbaata. In gacan la gooyo waa shar, soo maaha? Dhib cad weeyo meesha yaalla. Laakiin maadaama jirkii intiisa kale lagu badbaadinay, maxaanu leenahay in la gooyaay khayr iyo xikmo wey. Xogow kolbaariyaa kugu dhici, xanuun yar baa ku qaban, irbad dheeroo tiigeela yaa shab lagu siin, waad xanuunsani, laakiin waxaad og tahay in lagugu daaweynayo, danka ma lihid. Khalq u soo laaba adduunka, khalqiga fiiri, kiniin khadhaar baad laqi ood biyo ku biyo siiyo oo qab baad siin. Maxaa kugu kalifaya kaniinka qadhar kuu geeyey? Waxaa kuu geeyey xikmo wanaagsan baad ka leedahay, aad ku caafimaadid, caaqiba aayatiin baad ka doonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaahi almathalu aclaa weeye, khalqiga dhexdiisa ka fiiri afcaasha uu Rabbi samaynaya subxaanahu wa tacaala iyo waxa dhacaya biqadaa'i illaahi wa qadari. Xataa adugu hadday kula fool xumaadaan min xaysu daahir, waxaad aamintaa Ilaahay inuu xikmo wanaagsan ka leeyahay. Ummadda lagu kala saari, shuhada laga rabaa, waa la kala hofi, munaafiqiin baa bixi, idan cujbigii iyo kibirkii baa baabi'i, Ilaahay baa la bari. Ayib, ninku haddaan weligiiba la qanjirinin waxbuu ismoodahaya, laakiin maanka xoogow lagu waabiyo, lagu waabiyo, waa isdhiibi, Ilaahayo naftaa ku qaban, waa isdhiibaysaa, xeeladoo dhan baad bannaanka geyn. Marka waabintu waa loo baahan yahay, marar badan baa loo baahan yahay. Cumar baa la yidhi dagaalka Uxud maxaa u jabteen? Waxaan u jabnay buuri 70-ka aan sii daynaan eednay buuri, 70 gaalo aan qabannay, 70-na waan dilay buuri, 70-kii maxaabiista ahaa eenu sii daynan lacagtii xoolaha aanu dhaafsanay baan eednay buuri. 70-kii shuhadada Uxud waxay u dhinteen buuri 70-kii Beder aanu sii daynay eenu xoolaha dhaafsanay. Waa xadiis saxiixa weeye. Idan qul huwa min cindi anfusikum halkaasay ka timid. Axaadiis saxiixa bay tilmaamayaa dee in amarka ay khilaafeen. Wacasaytum min bacdi ma araakum xataa idaa fashiltum watanaasactum fi ard wacasaytum bacdi ma araakum. Cisyaankana Qur-aanka caddeeyey, sababkan Cumar sheegana waa laba sabab, leannu haziimadu asbaab badan bay yeelan kartaa. Kow, inay yowma Badrin aad qaadateen meeshii la rabay gaala in la gumaado la doonayo, aad qaadateen madaxa furasho, 140 nin baad meel dhigi lahaydeen, maqaawiirtu Qurayshada lugta la bixi lahayd, waaba baabi'i lahayd waarkoodaba. 140 baa meel la dhigi lahaa, 70 baad disheen, 70 xoolaadaas waa sii dayseen, ayagii laftirkoodii wuxuu dagaalka soo galay qaybo ka mid a. Ayib, oo xataa hogaanka ka mid ahaa. Idan waxaa weeye almuhim wixii kuu cadaadana alxamdulilah, wixii kuu cadaan waayena Ilaahay inuu xikma ka leeyahay, xujana ka leeyahay, maqsad fiicana ka leeyahay, aamin. Basharkii bani aadamka kaba fiiriba. Ayib, falyactan haddaneeya buuri sheekhu, haddaneeya alla ninka caaqilka ah annaasixu u naseexanaya linafsihi bihada arrintan haddaneeya buuri, xikmada Rabbi subxana wa tacaala iyo qadiisa iyo qadarkiisa si fiican u daneeyo, malaha xunna ha iska ilaaliyo. Walyatub ila Allahi, Ilaah u toobad keeno. Walyastakfirhu, Rabbi dambi dhaaf ha ka weydiisto, min dannihi birabbihi danna sawi, malaynta uu Rabbi ka malaysta malaha xun uu qaaday. In badan baa dadku qaar ku dhacahayaan nimankii aaminay inaanu Soomaaliya soo cifanaynin muslimiinta Soomaaliyeed. Ayib, inaan guul la helaynin, in muslimiintu dulligan weligoodba ku jirahayaan, in waxa loo baabi'in ay yihiin diintoodaba xunba sidoodaba dadba ma aha. Howlahaas o dhan waa in laga toobadkeena wey. Ilahay xikam buu ka leeyahay, ha la sugo. Ayib, idan walow fatashta buri Ibn Qayim, man fatashta, haddaad baadhabo ninkaa doonta baadho, dadka baadh, ninkaa doonta tijaabi buu, la ra'ayta waxaa arki buri cindahu tacanutan madax adayg cala alqadari, qadarka Ilahay uu ku madax adaygahayo, iyo malaamatan canaan uu canaanhayo lahu liqadari. Ruux kasta baadh waa bini aadama maanta. Ibn Qayim mogta masaa'ilkan xikamka musiiba ku ahaa. Hadalkan dheer wuxuu ku qoray kitaabkiisa Shifaa Alcaliil fi lxikmati watacliil fi lqada walqadar, kitaabkiisa aad u qiimo badan buu ku qoran yahay. Yacwaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiye alxikam walasraar albaaliga fi diin illahi aad u fahansan yahay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay culammadii aan soo gaaray ninka u cibaada badnaaba cala itlaaq, maa ra'aytu acbada minhu cala itlaaq buu ihi Ibnu Qayim. La soco hadda, Ibnu Kathiir wuxuu la kulmay Ibnu Taymiya, Dahabi, Ibn Cabdilhaadi, Alxaafid Almizi oo xataa sodogii ah gabadh buu ka qabay. Ibnu Kathiir ba wuxuu qabay Alxaafid Almizi, gabadhiisii buu qabay. Ayib, idan xufaad 40 xaafid rag ka badan walo cubaada buu la kulmay. Wuxuu leeyahay maa ra'aytu acbada min Ibn Qayim buuri, kaana caabidan zaahidan caaliman xiriiran.
Ibn Xajarna wuxuu leeyahay haddii Ibnu Taymiya amaan waxaa ugu filan an kaana Ibnu Alqayim min talaamidatihi, Ibn Alqayim inuu ardaydiisi ka mid noqdo ayaaba ugu filan buna ammaan. Ninkan marka wuxuu leeyahay waa runtii, ruux kastaba fiiri, Ilahay aad muxuu saa ummadda ugu galaya, nin kasta qalbiga kaga jirtaa. Fatish man fatashta bu ninkaa doonta fatish baar buu uri. La ra'ayta cindahu tacanutan cala alqadari, madax adaygu ku madax tiirinhayo baad ku arkayba qadarka Ilaahay, wa malaamatan lahu, dhaleecayn iyo cambaarin oo qadarka Ilaahay cambaaranayo, wa annahu kaana yanbagii an yakuuna kada wa kada. Jaaxid baa xadiid loo sheegay, markaas wuxuu ihi xadiidkii baa loo sheegay ahaa Xajaru Aswadku wuxuu ahaa dhagax cad oo caanaha ka cad oo sida barafku cad buu ahaa, jannada laga keenay. Waxaa madoobeysay khataaya bani aadam, gafafkii bani aadamkaa madoobeeyey baa loo sheegay. Wuxuu yihi hadday gafafku madoobeeyeen oo dhagaxu saa la madoobay, Xajar Aswadka la madoobaaday, muslimiintu markay taabtaan buu caddaan lahaa buuri. Bimacnaa xadiidku duraya, laakiin waa khata uu fahmi waaye. Muslimiintu taabanaya kulligood macsuumiin ba, ma muslim aan dembi lahayn baa taabtay? Haddii aad dhihi lahayd ambiyaa taabata aan dembi lahayn, ambiyadu markay taabteen kumaanku malaayiin dunuubooda taabanaysa. Marka muslimiinta xataa taaba dembi baa lagu dhaafa ay ku reebaa, soo saa ma aha. Marka Xajarul Aswad haddii la taabtoba dembi baa lagu reebaa. Dadka taabanhaya macsuumiintaana halkii milyanba hal ma dhanno, milyankiiba hal ma dhanno xataa. Ayib, muslimiinta waxaa ku jiray macsuum, waxaa ku jiray Nabiyullaahi Maxamed, reer Banu Israa'iil oo dhan ambiyo dhowraa ku jiray oo macsuumiina. Almuhim idan wa maca dalika ambiyadu sakaa'irta dunuubta sakaa'irta macsuumiin kama aha, calaa khilaafin fi lmas'ala sida loo badan yahay. Si kastaba noqoto, waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu xukumay ama qadaray inaad ku qanca la rabaa. Muranka iyo cambaareynta jooji. Kullu min cindi rabbina aamanaa bihi, kullu min cindi rabbina baa laga rabaa. Looma baahna inaad marka dhaleeca la soo istaagto. Wa annahu kaana yanbagii an yakuuna kada wa kada, saa iyo saa inay noqoto habboonayd, kan iyo kan inuu dhacdo habboonaa. Faminhum mustaqil wa minhum mustakthir, wafatish nafsaka hal anta saaliman buu Ibn Qayim. Waa kuu soo degay, hoos buu soo degay. Wuxuu idhi famustaqilu mid yaraysan baa ka mid eedda iyo cambaaraynta qadarka Ilaahay iyo qadiisuu cambaarayn iyo eed sheegadka dad mid baa yarayn buuri bani aadamka. Ninka doonta baadh, nin baa xoogow marmar markay xoogow hawshu weynaato ama jabku ballaadho ama abaaruhu dadka ay baaba'shaan buu xoogow baa ka soo fakanhaya. Wa mustakthir mid baa isagu iska qudanhayaba oon dayninba la taagan bannaanana dhoonadka la fadhiya iska eedtay adiga korba Ilahay muxsinna u galahaya. Wuxuu yidhi sheekhu iska badaa dadkii, wafatish nafsaka buuri, aduu isbaadh, adiga isbaadh buuri. Hal anta saalimun, ma ka nabadgashan tahay inaad qadarka Ilaahay ku madax adeegto ama aad cambaarayso ama aad ka edsheeg? Ilahay lagama edsheegto, iska fiiri buu sheekhu. Fain tanju minha tanju min dii cadiimatin wailaa fainii laa ikhaaluka naajiya buuri. Gabay wuxuu soo qaatay uu leeyahay Aswad ibnu Surayc, ninka loo yaqaanay Ibnu Sariic ama Cascas Ibnu Salaamat Atamiimi ama Silat ibnu Ashim baa loo tiriya, aduu raggaas horay baa loo tiriya. Fain tanju, haddii aad ka badbaaddo, minha balaayadan buuri, tanju waxaad ka badbaaday min dii cadiimatin, min baliyatin dii cadiima, min dii baliyatin cadiima, balaayo weyn baad ka badbaadday wey, balaayo musiibo weyn baad ka badbaaday. Wa ilaa haddii aad tan ka badbaadi weydo, fa inii laa ikhaaluka, kuu malayn mahayo buu naajiyan aad badbaadaysa buuri. Laa ikhaaluka ilaa adunuka naajiyan. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay sheekhu, iqtibaasku wuxuu u jeedaa haddii aad ka badbaaddo Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa inaad eedayso ama aad ka eed sheegato ama aad ku madax tiiriso, Ilaahay eedayntiisa ka badbaadda buuri, wax weyn baad ka badbaaday, iimaankooda waa kuu badbaaday, dembi weyn iyo musiibaadna ka badbaaday. Haddii asaga aad ku dhacdana marnaba badbaadi maysid wey. Haddaad Ilaahay malaxun ka malaysato, fa inii laa ikhaaluka naajiyan, kuu malayn ma inaad badbaad. Maxaa yeelay addaaniina billahi danna sawi baad gelaysa. Ayib, fiihi masaa'il. Alأulى tafsiru aayati Ali Cimraan, Ali Cimraan aayadda yadunuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya. Athaaniya tafsiru aayati alfatx addaaniina billahi dana saw, waynu soo maray. Athaalitha alikhbaar biana dalika malaha xun anwaacun wey, waa qaybo fara badan wey, laa tuxsar aan la koobi karin. Ilan dana aljaahiliya la yidhi, jaahiliyada malaheedu waa badnaa, inkaaru lxikma ka mid ahaa, inkaaru qadar baa ka mid ahaa, inuu Ilaahay rasuulkiisa u gargaarina baa ka mid ahaa, diintu marnaba inaysan guulaysanaynin baa ka mid ahaa. Intaasoo malo xun baa jira. Idan malaha xun ee Rabbi laga malaysto Iyo eed sheegadka Ilaah laga eed sheegto waa fara badan yahay, intaasoo kufri weeye, gaalnimo noocyo badan weeye, iska ilaali weeye. Alikhbaar biana dalika anwaacun weeye laa tuxsaru, aan la koobi karin. Alraabica annahu laa yaslamu min dalika, malaha xun ka badbaadi mahayo, ilaa man carafa alasmaa waasifaati wa carafa nafsah. Sifaatka Ilaahay iyo asmaadiisa ninkii garta, Ilaahayna garta, naftiisana baadho ogaada ayaa kaga badbaadahaya. Ilahayna badbaadiyo subxaanahu wa tacaala malaha xun iyo wixii ka darba Allah naga badbaadiyo. Baabu maa jaa fii munkiri alqadar, qadarka Ilaahay qolyaha inkiray wixii ku yimi meel waciidi ah ama inay kafaraba yihiin qaybo ka mid ah. Ayib, alqadar waa qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala, waana sirullah, waa shay sir oo qarsoon, wuxuu Rabbi kaa qariye weeye. Axkaamtu sharciga ana qadarka kuma dhisno ee amarka Rabbi bay ku dhisan tahay. Waa inaga soo maray alqada walqadar waa ruknu min arkaan aliimaan, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Afar darajuuna leeyahay, waa inaga soo maray. Darajada koowaad waxaa weeye waa inaad aaminto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay wax kasta intuusan dhicin. Cilmu ullahi calaa kuli shay qabla khalqihi wa qabla wuquucih, wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqati ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Ma asaaba min musiiba fi alardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allah yasir, likay laa ta'sow cala ma faatakum walaa tafraxu bima aataakum, wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Idan waa inaad aaminto Ilahay, wallahu bikuli shayin caliim, wa kaana Allahu bikuli shayin caliima, ina Allaha bikuli shayin caliim walaa yuxiituuna bihi cilman. Idan wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Idan waxaa weeyaan waa inaad aaminto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay wax kasta oo Ilaahay uu abuuri doono, wax kastuu og yahay wey. Qabla khalqi samaawaat Rabbi waa ogaa xilliga la abuurahayo iyo xilligu abuuri doonaba. Ilahay marka wuxuu og yahay wax kastuu og yahay qabla wuquucihi wa qabla khalqi, waa darajo. Cilmigaa ruux inkara kaafir billahi alcadiim wey. Darajada labaad ee alqadar ah waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ogaaba meel ku qoray. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaab. Waa qoran tahay, meel bay ku taallaa, diiwaan bay ku qoran tahay, loox maxfuud loo yaqaan. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kasta intuusan dhicin buu meel ku qoray, xilliguu dhici lahaa iyo qaabku u dhici lahaa iyo cidduu ku dhici lahaa iyo maalinka iyo saacaddii daqiiqadii ba qoran. Marka wareega cadaysi looma baahno, waa darajo kale wey. Alcilmu asaabiq bikuli shay iyo alkitaabatu limaa calimahu Allah, ilo Ilahay meel ku qoray wuxuu ogaa meel bay ku qoranta. Darajada saddexaad waa maxay? Waxaa weeya mashiia, almashii'a, cumuumu mashii'at illaah. Wax kastoo dhachaya, ama shar ha noqdo ama wanaag ha noqdo ama khayr maxdi ha noqdo ama mid barxan, wax kastoo dhac Rabbi waa doona inu dhaco. Liannu hadduusan idmin maba dhaceenba, Rabbi hadduusan doonin maba dhaceenba. Wax kasta oo dhacaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu doonay. Hadduu shar yahayna Rabbi inuu dhaco waa doonay, xikmuuna ka leeyahay, mana jeclo. Ayib, hadduu khayr yahayna Rabbi waa doonay inuu dhaco, waana jecel yahay, xikmuuna ka leeyahay. Idan waxaa weeye tana waa cumuum mashii'a, Ilahay in wax kastoo dhacaya uu doonay inuu dhaco waa doono, waa idmay. Ayib, Ilahay wuxuusan doonin ahaan mahayo. Maa shaaa kaan wamaa lam yasha lam yakun. Halkaa taagnow. Darajada afraad waxaa weeye alkhalq, adduunka waxa ku nool iyo waxa iman doona iyo wixii tagoo dhan ba Ilahay baa abuuray. Alcilm, alkitaaba, cumuum mashii'at illaah iyo alkhalqu waliijaad wey. Afartaa darajo wey. Afartaa mid ka mid ah haddaad inkirto, labada hore haddaad inkirto gaal baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay wax kasta qabla wuquuci, intuusan dhicin ka hor ogaa, og yahay qaab low kaana kayfa yakuunu og yahay, waxaa tahay kaafir billahi alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta uu ogaado inuu meel ugu qoran yahay haddaad inkirtana kaafir billahi alcadiim. Labada dambe, cumuum mashii'at illaah iyo alkhalqu waaliijaad, haddii aad inkirto jumlatan aad u inkirto kaafir baa tahay. Laakiin haddaad tafsiil masaa'il ka mida inkirtaay ama diidaay, mubtadic baa tahay, bidca kabiira, qad takuunu kufran waqad takuunu fisqan. Idan qaybta hore cilmiga ah waxaa inkiray xilligii saxaabadu ay sii dhammaan hayeen, Ibnu Cumar rag yar ay ka noolaayeen, Ayay soo baxeen niman inkirsan. Macbad Aljuhani baa u horeeyey ninkii inkiray, nin reer Basru ahaa. Muslim waa kii kaga sheekay fi kitaabi Saxiix Muslim, fi kitaab Aliimaan, awaa'ilka. Ibn Cumar baa ka beri noqday, saxabada o dhan baa ka beri noqdeen, way radiyeen, way baabi'iyeen. Cabaar markii la naqdinhayey, qolihii way ka toobad keeneen inay inkiraan Ilahay cilmigiisa, oo waxay ogolaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta inuu og yahay intuusan dhicin ka hor ogaa. Laakiin waxay inkireen, waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabadiisa wax kasta meel kumuusan qorin. Haddana niqaashkii baa ku socday, waa ka toobad keeneen raggii aaminsanaa qaybo ka mid ah. Waagii dambe hawsha waxay ku soo hodhay labada masalee dambe way muranku ka taagan yahay, oo qolyaha waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa wanaagsan unbuu doonaa, almashii'a, cumuum mashii'ati ila ilahi, waxa wanaagsan unbuu doonaaye waxa xun ma doono. Qolyaha waxay leeyihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaasha khalqiga markaynu ka hadlayno, Ilaahay addoommaha ficilkooda asagu ma abuuro, ayagaa abuuray leeyihin, ayagaa sameeya abuuray, Ilahay shuqulkuma laha. Labadaa masalada marka alqadariya walmuctasila ku fashilmay, waa mubtadica, barkoodna gaalo weeye, barkoodna waxaa weeyaan fasaqa weeye. Idan afartaa darajuu leeyahay, waa inaad iska aaminto. Tiibuu sheekhu hadda ka hadlahaya. Marka munkiri alqadar muxuu u keenay oo kitaabu tawxiid qadar xaggee kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa alqadar wuxuu hoos gelayaa baabkee hoos galaa? Tawxiidka saddex buu ahaa: tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid aluluhiya. Ha, maxaad tirahdeen? Alasmaa wasifaat buu hoos galahayaa, laakiin xaqiiqa ahaan wuxuu hoos galayaa tawxiid arububiya. Waa qudrat ullahi baa idin alqadar waa Ilaahay awoodiisa, wax kasta inuu og yahay bikulli shay. Masalatu cilmi bay gashay, cilmi bay gashay, soo ma jeedo? Waa masala fi sifaat, inuu Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala wax kastuu ogaa meel ugu qoran yahayna waa mas'ala ficilo Ilaahay ficil uu samaynayo iyo awooduu leeyahay weeye. Waa masala tawxiid rububiya gashay weeye. Inuu Rabbi subxana wa wax kasta doonay waa qudra, masala u laabanaysa. Inuu wax kasta abuurahayo waa qudra. Idan tawxiid alqadar 80% wuxuu hoos galaa tawxiid rububiya, rabbinimada iyo awoodda sare buu hoos galaya Ilaahay subxana wa tacaala. Qaybo ka midna wuxuu hoos galaya masalatu alasmaa wa sifaat. Labadaasuu u dhexeeya, labadaasuu asagu ka kooban yahay marka xagga Rabbi laga fiiriyo. Xaggeenna marka laga fiiriyena tawxiid alcibaada waluluhiyu galaya. Adiga muslimka waxaa lagaa rabaa inaad aaminto ood rumayso Ilaahay wax kasta inuu og yahay, intuusan dhicin ka hor ogaa, haddana og yahay. Waa inaad rumayso Ilaahay wax kasta inuu meel ku qoray, oy qoran tahay waxa kugu dhici iyo waxa aan kugu dhacin bay qoran yihiin. Waa inaad aaminto shay kastoo adduun ka dhacay Rabbi inuu doono inuu dhaco oo uu idmay, sharan aw khayran. Waa inaad aaminto wax kasta Rabbi inuu abuuray, calaa kulli shayin qadiir, khaaliqu kulli shay. Ayib, wallahu khalaqakum maa tacmaluun. Marka dhankaada marka laga fiiriyo waa cubuudiya iyo tawxiid aluluhiya weye, addoonnima laga raba inaad la timaado. Idan afarta darajaba waxaa rumeeyey Ahlu Sunna Waljamaca. Ummaddii inteeda kale waa ku fashilmeen. Nin ku gaalooba sida Macbad Aljuhani raggiisii oo cilmiga inkiray, ayib, iyo niman ku bidcoobayba, Ilahay wuxuu ka samata baxshay Ahlu Sunna Waljamaaca aamanuu bilcilmi wa bilkitaabati wa bicumuumi mashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala, wa maxay rumeeyeen? Wa bilkhalqi waltaqdiiri waliijaad. Oo kaasa. Wa qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waladii nafsu bni Cumara biyadihi, Allaha nafta Ibni Cumar gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, markii loo sheegay Macbad Uljuhani warkiisii. Ayib, low kaana liaxadihim, midkood hadduu u ahaan lahaa milu Uxudin dahaban, Uxud oo kaloo dahaba, buur weyn Uxud oo kaloo dahaba midkood haddii la siiyo, uma anfaqahu fii sabiili illahi, jidka Ilahi uu ku bixiyo nafaqeeyo, buur dhan oo dahaba lagu siiyey, waa sarriftay, ummaddaad u qaybisay, Ilahay dartii waad qaybisay, maa qabilahu Allahu minhu, Ilahay kama aqbaleen. Maxay? Waaba kaafir wey, waa kaafir. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi barasuulih. Ruuxa maxaa wax lagu aqbali waayaa? Waa taqi buusan ahayn. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ama waa kaafir, ama riyaabaa camalkii galay oo shirki asqar ah, ama kufri weyn buu ku dhacay oo manciyey in laga aqbalo ducadii iyo sadaqadiiba. Midkood hadduu bixiyo Uxud oo kaloo dahaba uu qaybiyo jidka Ilahayna oo ku qaybiyo, Ilaahay kama aqbalin. Maxaa jira? Goorma laga aqbalay? Xataa yu'mina bilqadari, ilaa aad qadarka rumayso, bidarajaatihi alarbaci, afartii darajaba aad rumayso.
Uma istadalla biqowli الnabiyi, qowlka Nebi Maxamed buu marka deliishaday Ibn Cumar: aliimaanu an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ficilkii baa inta hore waa lasku cadfay, waa aragtaa, Ilaahay iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo rusushii iyo maalinka aakhiro waa lasku cadfay, laakiin marka qadarka la sheegahayay gooni baa loo gooyey. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi liahmiyati baa lagu soo celceliyey. Ayib, inuu muslimiintu fahmaan baa la doonahayaa. Idan shareeca waa in la wada rumeeyo weeye. Qadarku marka labada darajo u horeysana ninkii inkara waa ku gaaloobhayaa, labada kalena jumlatan wa tafsiil ninka u inkara asna waa ku gaaloobhayaa, laakiin masaa'ilka qaarkood oo tafsiiliga ah ruuxa lagu gaalayn mahayo, waa lagu tabdiicinayaa. Inay ahlu daal yihiinna waa la cadayn, waana la naqdinaya. Can Cubaadata bnu Saamit annahu qaala libnihi, saxaabigaas ansaariga ah wiilkiisii wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, yani carruurta iyo dadka ahalka inaad waanido ood wax u sheegta lagaa doonahaya. Ayib, yaa bunaya, wiilkaygiyow, inaka lan tajida dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa dareemi maysid mana helaysid, xataa taclam, ilaad ogaato, ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. War cad weeye. Kelimada ayada aaminkeeda aad aaminto iyo nuxurkeedoo ku gala waxaa weeyaan wax badan bay kaa dulqaadaysaa, culays badan baa kaa dhacaya, waad nasan. Stresska waxa gaala kulli gooyey qadarkiisan aaminsanayn, depressionkan iyo dadkan iswada baabi'in haya ee seexan la ee kaniinka ku seexan la durahayo maxaa haysta? Wax kasta wuxuu doonaya inuu bixawlihi wa quwati uu ku qabto, mana soconaysa hawsha ayada. Wax kasta isaguna iska qaban karo, isdifaaci karo, wuxuusan ku talagelin aan lagu samayn karin waxa jira ma aha. Xafiisku saa uga soo baxu lugta ka jabahaya, baf, waa jabay, isbitaal la geeyey, maxaa jabiyey? Kabuu qabay, waa quruxsan, waa xoog badnaa, jiim buu 20 sano ciyaarhayay, waa kala jabahaya. Hawl qoran way hawshaas, wereerin sheekh, waxba ha miraadilaacin, naftiisan kaa bixin, waa qoran tahay. Idan hawshan marka waa hawl muhiima, geesinimo, calool adayg, iimaan, deganaasho, wax oo dhan baad ka helaysaa. Waxaan Rabbi kuu qorin kugu dhici maayo, wuxuu Rabbi kuu qorin ku gari maari maayo. Wax kastoo la sameeyaba, Huud iyo Ancaam haddaad akhriday, dhihi jireen Soomaalidu, Huud iyo Ancaam haddaad akhrido ku gari maari maayo. Idan waxaa weeyaan laislugoynin weeye, hawshu waa saas. Marka waxba hanqaaranka iyo miraadilaac looma baahno, isdeji. An taclama ana maa asaabaka, wixii kugu dhacay, lam yakun ma ahayn, liyukhti'aka mid ku gafa, wixii ku asiibay mid ku gafa ma ahayn. Sadaqa igu baxday, waan sigtay, waxba kama jiraan, waxba maadan siganin, sadaqana kuma bixin, kuma dhaceenba. Ayib, wamaa akhda'aka, wixii ku gafana, lam yakun liyusiibaka. Taa macnaheedu ma aha asbaabta balaayaa dafcida yaan la imanin, ma aha. Waad la iman, sadaqaad la bixi, cadada Rabbi bay qaboojisaa, waa ducaysan, alla bariga iyo ducadu waxay difaacdaa qadarka, qaybo ka mid ay difaacdaa oo Rabbi kaaga celinaya. Waad la iman asbaabta, laakiin walaa how looma baahna iyo bayahoof la dooni maayo iyo muraadilaac looma baahno. Lam yakun liyusiibak, wixii ku gafana kuguma dhaceen. Samictu rasuul Allah yaquul, wiilku horta waaniyey, markuu waaniyey ba haddana Nabi Maxamed dilkii buu saarhayaa. U fiirso, anaa ila tahay abwaan baan ahay, oday baan, saxaabigu ma laha, waa abwaan, waana oday, waana waayo arag, waa kaa caqli badanya adiga, wamaca daalika nasku u saarhaya. Ummadda waa in lagu daaweeya nusuusta wey, diinta lagu daaweeyo. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid wey. Ayib, wajaahidhum bihi bilqur'aani jihaadan kabiiran inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan wey. Idan qowlkaa haqiilka barakadiisuu leeyahay. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka waa in ummadda loo sheego, nusuusta lagu akhriyo, baraka ay leedahay. Waa waxyiga Ilaahay, waa hadalka Nebi Maxamed, ummadday anfacahay, waad ku waanin. Markaad xoogow jacburiso, u raaci adilada, u raaci. Waxay ila tahay iyo waayo arag baan taarikh waxa ku qoray, ummaddaa ku lugoyn, barracdaa socon mayso, waxbana tari mayso. Boqolaalan sanaad soo wadeen Somalia, waxba qaban weyday. Idan hadalkaadu muxuu xikmo leeyahay, wanaag leeyahay, markaad aayadaha iyo nusuusta ku qabato, adoon wixii caqli Rabbi kusi aad kaalmaysato. Ayib, idan waa saas, caqligu iyo cilmigu ma kala maarmaan, laakiin ugaasku iyo hogaanka waxaa iskale cilmiga, cilmiga iyo sharciga diinta iskale, caqliguna waa kaalmaati. Ayib, hebelow cilmi baratay, muxuu ihi? Caqli aad ku dhaqata ma haysataa baa laynin. Cilmi baratay, caqli aad ku dhaqata ma haysataa? Cilmigu, caqligu cilmigu kuu kala sarrifahayo, ku fahmaysaa meeshuu le meeshuu lahayn. Ayib, haddaad tahay laakiin waxaan caqligaa diidan oo nusuustii diinta diidana, waa gaalnimo kale wey. Haddaad caqliga inkirtana gaalnimo kale wey. Saa darteed caqligan Ilahay baa abuuray, Cilmigay waxyiga Ilaahay baa soo dejiyey, isma khilaafayaan. Hadday fayow yihiin isma khilaafayaan. Xadiid sugan iyo aayad Ilaahay iyo caqli fayow oo saliima iskhilaafi mahayaan. Laakiin bakti intii lagaa dharjiyey iyo xaaraan lagaa buuxiyey ee been lagugu akhriyey oo reer galbeed maslaxa kaaga kaajeen sida fiidmeertii iyo kibilidii baa hadhow waxaad la soo istaagay caqligaa diidan. Caqligee kaygu ma diidan, makaadaa diidan waa yaaye.
Aladiina yacqiluuna aladiina yatafakkaruuna.
Kaasa. Ayib, marka annaga waxaan haddaan nahay asalafiya ama wahaabiyana, waxaan leenahay caqli iyo cilmi isma diidaan, laakiin waa kee caqliga fayow iyo cilmiga saxiixa? Cilmiga waxyiga xagga Rabbi ka yimid iyo caqliga saliimkee bad qaba een lagu kaajina gaaluusan ka adeeganin isma khilaafa, iskana hor iman mahayaan. Laakiin midkay reer Yurub ku kaajeen ama reer galbeed ku kaajeen ay ku ciyaareen ama Raashkii Siberia ay ku ciyaartay, ayib, iyo xadiisan sugna isqaban mahayaan, maba sugnaba, maxay isqabtaan? Waa isgarabna, waa la hubaa. Idan laakiin hawsha ayada waxaa juhdi badan ku bixiyay alimaam Ibnu Taymiya raxmatullah, kitaab dhan buu ka qoray, daru tacaarud alcaqli wannaql ama muwaafaqat naqli asaxiix lilcaqli asaliim, kitaabo dhan buu ka qoray, haloo laabta iyada. Samictu rasuul Allah yaquulu ina awala maa khalaqa Allahu alqalam. Ilaahay wuxuu u horreeyey uu abuuray qalamku ahaa, qalamka wax qora ee low maxfuudka wax ku qora, kitaabada nin aalada samaysa wey. Qalamku waa aalada low maxfuudka wax ku qorta wey. Alkitaaba wuxuu Ilaahay ogaaday meel buu ku qor somayn dhihaa, qalamku qori lahaa wey. Faqaala lahu ilahay wuxuu markuu abuuray uktub, sii daa baa le, waxaad qor waxaanu kuu sheegnay. Faqaala rabbi yaa rabbi, rabbigayow, wamaada aktub buuri. U fiirso, waa adoon isdhiibahaya, waa la abuuray, qor baa le, wax sii daa. Wuxuu ilaah maxaan qoraa? Qor baa le, uktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma saaca. Waa qoran tahayba maqaadira kulli shay, shay kasta qorshihiisii iyo qadarkiisii iyo qaabku u dhiclaa meel ku qor baa ilaa qiyaamada laga gaadho, ilaa saacadda gaw laga siiyo la garaaco wad baa la yidhi. Bacda qiyaamisa xisaab kalaa bilaaban, aakhariya janna bilaaban iyo naar baab kala wey. Laakiin dunidu intay taagan tahay baa la qor wixii dhici lahaa, maqaadira kulli shay, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Hawshu yan kaa hoos bixin. Idan markuu xadiidku u sheegay wuxuu uhi yaa bunay, wiilkaygiyo, samictu rasuul Allah yaquul, rasuulka ilaah labaan maqlay, man maata, ninka ku dhinta, calaa gayri haada, caqiidadan caqiida aan ka ahayn, falaysa minii, aniga ima tirsana, beri baan ka ahay wey. Nabigu wuxuu sal slam ninkaa caqiidadan caqiidan ku dhinta beri baan ka ahay. Xadiidka Abu Daawuud, Tabaraani fi lkabiir, Diya Almaqdisi fi lmukhtaara, Bayhaqi, Axmed, Tayaalisi, Tirmidi iyo keyrkood, waa xadiis saxiixa wey. Idan saasuu wiilka u waaniyey, innagana waana inoo tahay. Nabigu waa ka beri noqday ninka qadarka beeniya. Wa fii riwaayatin liaxmed, riwaaya Axmed uu warinaya waxaa ku qoran ina awala maa khalaqa Allaahu tacaala alqalamu, wixii u horreeyey Rabbi uu abuuray qalamku ahaa, qalimka. Faqaala lahu uktub, qor baa layidhi, sii daa. Fajara, wuu dureersay, wuu dhaqaaqay, wuu qoray, wuu ka sii daayey. Fii tilka saacati, saacadda ayaduu qoray oo bilaabay, bimaa huwa kaa'inun ilaa yowm alqiyama, waxaa dhici doonay ahaan doona ilaa qiyaamada laga gaadho. Waa qoray, waa qoran tahay. Marka waxba haan qaarmin weeye, wax waa qoran yahay, wax kuu qoraa ku gafi mahayo, ummadoo dhan baad ku timaado. Xadiidkan Axmed baa soo saaray iyo Tirmidi, Firyaabi fi kitaab alqadar, Ibn Abi Caasim fi sunna, Ajuri fi shariica, waa xadiis saxiixa wey. Idan laakiin siduu sheekhu maray xadiisna tilmaamaya baan u jeedaa, qalamku waxaa la abuuray bacda alcarshi wa bacda almaa, wa kaana carshu cala almaa, carshiga Ilaahay iyo biyaha ka horeeyey. Biyuhuna markaa waxaa xambaarsan oo hayay hawa haysay. Ibnu Cabaas baa lay intaan qalamka la abuurin, samawaadkan iyo cirarkan aan la abuurin, Ilaahay wa kaana carshu cala almaa baa la yidhi, biyaha yaa hayay carshiga Ilaahay biyaha ka hooseeyey. Biyaha maxay ku taagnaayeen baa la yidhi? Calaa matni riix buuri, hawa haysay. Hawadu waa awood badan tahay mugta, hawadu diyaarada yaa haya, shimbirahan duul hayaa hayaa, hawa haysa, aalaad ha kalmaysan, laakiin haway ku taagan yihiin. Cirku hadda muxuu ku taagan yahay? Hawuu ku taagan yahay. Idan waxaa weeyaan hawadu marna waxbay qabataa, marna way dumisaa. Hawsha baabkeedu baab gooni ah wey. Idan waxaynu oga jeednaa carshigaa ka horreeyey qalamka. Marka awaliyadu waa awaliya nisbiya wey. Wixii carshiga aan ka ahayn qalamka ugu horreeye wey. Carshiga biyaha waxaan ka ahayn qalamka u horreeyey. Ibn Cabaas xadiidkiisa baa caddaynaya ina Allaha kaana calaa carshih qabla an yakhluqa shay-an, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyey intuus waxba uusan abuurin. Fakaana awala maa khalaqa Allahu alqalamu. Ibn Cabaas baa caddaynaya Ilahay carshigiisuu ka sarreeyey isagoo wax kale aan abuurin. Wuxuu u horreeyey Rabbi u abuuray bacda alcarshi wuxuu ahaa qalamka.
Ayib, faamarahu an yaktub bima huwa kaa'in. Daarami baa soo saaray fi radd cala jahmiya. Ayib, Ajuri fi shariica, Ibnu Bata fi liman, Lalakay fi sunna, waana xadiis saxiixa mawquuf cala Ibni Cabaas. Adila badan baa taagay, xadiiskii Cimraan ibn Xusein baa taageeraya fi saxiix. Saa darteed marka madhab jumhuur ahli cilmi waxay qabaan wixii u horreeyey Rabbi abuuray waa carshigiisa, waxaa ku xigay biyaha, waxaa ku xigay qalamka, qalamkuna wixii ka dambeey o dhan buu ka horreeyey. Ayib, saasaa sax ah. Sheekh Albani raxmatullah taala caleyhi wuxuu aad u naqdiyey Ibnu Taymiya fi silsila buu ku naqdiyey. Ibnu Taymiya wuxuu qabay madhabkan jumhuurtuu qabay. Marka sheekhu waxaad moodaa inuusan masalada uusan Ibnu Taymiya la fuuleed moodaa, aad buu cadhsaday ilaa laba safxuu sheekh ku naqdiyey, si adag u naqdiyey, weliba aad iyo aad u qalabsan. Laakiin sida saxiix waxaa weeye sida Ibnu Taymiya sheegay baa xoog badan. Xataa Sheekh Cabdiwahaabi waxaa isku madhaba Sheekh Albani raxmatullah taala caleyh. Laakiin jumhuur salaf waxay leeyihiin carshigaa horeeyey. Xataa Bayhaqi wuxuu leeyahay wainama araada allahu wallahu aclam awala shayin khalaqah bacda khalqi almaa'i walriixi walcarsh. Xadiidkan uu fasirhaya, Ilahay wuxuu u horreeyey qalam baa u horreeyey, wuxuu u jeedaa bacda khalqi almaa'i walcarshi walriix, wadalika bayinu fi xadiidi Cimraan bn Xuseyn. Uma khalaqa allahu asamaawaati walard baa ku qoran, khalaqa samawati walard wa kaana carshu cala almaa. Ayib, idan fi lasma wasifaat buu ku caddaynaya. Marka madhab jumhuur salaf baa sidaas ah. Waa sida masale khilaafiya, laakiin ninkii madhab ka mida doortaay in la naqdiya ma ah, leanna adila cad iyo saxaaba ugu horreysa, weliba daahirka taageeraya sidii. Laakiin laga dhigay madhab shaad ahoo nin uu la gooni noqday, sida Sheekh Albani u muujiyay raxmatullahi tacala calayhi ra'yiga Ibnu Taymiya, yani ma haboono. Wa fii riwaayati Ibni Wahab, Cabdullahi ibni Wahab riwaayadiisa waxaa ku sugan fi kitaabi Alqadar, fi kitaabi Alqadar raqamka 26aad, Cabdullahi ibni Wahab ibnu Muslim Alqurashi mawlaahum albasri, mawlaahum almasri, qaala qaala rasuulu llah: faman lam yu'min, ruuxaan rumaynin, bilqadari, ilahay wuxuu qorsheeyey qadaray, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba, axraqahu allahu binnaar, ilahay baa naar ku gubahaya. Macnaa waa naar wey, bimacnaa waa kaafir, gaal wey ninkaan alqada walqadar aan rumaynin. Xadiidka Ibn Wahab baa soo saaray, waxaa kaloo soo saaray Ibn Abi Caasim fi sunna, Ajuri fi shariica, waa saxiix bituruqihi. Wa fi lmusnadi wasunani, sunanka arbacadu sheekhu u jeeda, laakiin ma aha sunanku waa Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja basa weye. Abu Daawuud, Ibnu Maaja basa xadidkan soo saaray. Can Ibni Daylami, Cabdullahi ibni Fayruuz, asagu waa taabici, Cabdullaahigu min kibaar taabiciin. Ama aabihii Fayruuz waa ninkii dilay Alaswad Alcanasi Alkadaab Almutanabi, ninkii dilay wey. Ayib, aabihii marka saxaabi wey, ama asagu waa taabici. Qaala wuxuu ihi taabicigaas: aataytu Ubay bna Kacab, Ubay bna Kacab baan u imid buuhi. Faqultu waxaan ku uhi: Ubayow, fii nafsii shayun min alqadari, naftayda xoogow qadarka waxba igaga jira, masaa'il qadar ka mid ah baan ka shakisan oo xoogow iga qulban oo ii saxnayn. Shubahaad ba intay ku fureen bay xoogow taabiciga wareeriyeen. Wuu soo car, wuxuu ihi: saxaabi u daawe. Ayib, faxadithnii, ii sheeg buuri, bishayin shay lacala allaha an yudhibahu min qalbii, shay cilmi ah oo diineed igu waanay buu ina sharax qadarka, waxaa laga yaabaa waxa aan dareemay inuu iga tagay. Ayib, faqaala wuxuu yihi marka Ubay bnu Kacab: low anfaqta mila Uxudin dahaba, Uxud oo kaloo dahaba haddaad sadaqaysatood la baxdo, maa qabilahu allahu minka, ilaahay kaama aqbaleen, xataa tu'mina bilqadari, ilaa qadarku horta ogow buuri, qadarku halkaasuu taagan yahay, horta cilmiyan ku dhigto halka qabo. Wa taclam, weliba aad ogaatay buuri, ana maa asaabaka lam yakun liyukhta'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, walow mutta, haddaad dhiman lahayd, calaa gayri hada, caqiidadan ku sheeg waxaan ka ahayn ku dhimatana, lakunta min ahli الnaar, liannaka kaafir baa tahay. Qaala wuxuu ihi Ibnu Daylami Fayruuz, Cabdullahi ibn Fayruuz Adaylami: faataytu Cabdullahi bn Mascuud baan u tagay, haddana cilmi baan kororsan haya. Ubayi xoogu buu ii dhiibay, haddana waan socdaa buuri. Wa Xudayfat bn Yamaan baan u tagay, wa Zayd bna Thaabitin, fakuluhum xadathanii bimithli dalika can الnabiyi buuri. Kulligood xadiidka Ubay ii sheego kale ii sheegeen buuri. Waa loo sharxa hawsha marka aayada Qur-aanka waa loo, weliba Cabdullahi bn Mascuud oo kale ardaydiisu aad ba uga sharxi jireen masalada iyada ah. Zayd oo kale sidoo kale Qur-aanka iskugu fasiri jiray axaadiista. Marka waxuu cadayn jireen markuu nashaqashaq keeno intaa Allah kugu anfaca, laakiin haddii aad soo maaha warkaada waa cad yahay, axraqahu Allahu binaar wey, warkaada waa iska cadi, banaanku yaalla. Xadiidkan Axmed baa soo saaray, xadiidun saxiix buu sheekhu waa xukumay. Wa rawaahu Alxaakim fi saxiixih, Axmed, Abu Daawuud, Ibn Maajah, Tabarani, Ibn Xibaan iyo Xaakim bisanadin xasan, waana xadiis saxiixa bishawaahidih. Fiihi masaa'il. Alأulى bayaanu fard aliimaani bilqadari, qadarka in la rumeeyo inay farada lagu cadeeyey biadila. Athaaniya bayaanu kayfiyat aliimaan, sidee qadarka loo rumayn, Qaabkee loo rumayn waa maxay? Waa inaad rumayso wa tu'mina ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waa saas weeye. Waa inaad rumaysood aaminto wixii kugu dhacay marnaba inuusan ku garamarin ku seegeen, wixii ku seegayna inuu marnaba aadan hesheen oo kugu dhaceen. Hada qaabka loo rumayn qaabkaa wey. Ayib, athaalitha ixbaat iyo darajaadka afartaa ay soo sheegnay. Ixbaatu camali man lam yu'min bihi, qadarka ruuxaan rumayn camalkiisa waa hoobanaya, axraqahu allahu binaar maa qabilahu allahu minh. Alraabica alikhbaar ana axada ruuxna laa yajidu dacma aliimaani, iimaanka macaankiisa dareemi maayo mana dhadhaminayo xataa yu'mina bihi, ilaa uu qadarka ilaahay rumeeyo. Alkhaamisa dikru awali maa khalaqa allah, sheegid la sheegay wuxuu u horreeyey rabbi u abuuray inuu qalamka yahay, calaa madhabi sheekh Albani buu sheekhuna maray, laakiin madhab aljumhuur baa saxan. Ayib, asaadisa annahu jaraa bilmaqaadiir fi tilka asaacati ilaa qiyaami asaaca, annahu shayga u horreeye la abuuray oo qalamka ah jaraa wuxuu ku dureersaday bilmaqaadiiri, wixii la qadaray ee la qorsheeyey, fii tilka saacati, saacadaasoo qoray, ilaa yowmi alqiyaama. Ayib, xilligaa laga bilaabo ilaa qiyaamadu intaasuu qorahay yuu qoray oo sii daayey. Xataa sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi tacala uu tilmaamahaya oo madhabka Ibnu Taymiya ayuu marhayaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Asaabica baraa'atuhu sala allah alay slam, nabigu inuu ka beri noqdo, iska takooray, miman lam yu'min bihi, ruuxaan rumaynin qadarka aan rumaynin, nabigu waa iska takooray, kuma jira buuri, falaysa minii, waa inaga hadda soo maraynay. Athaamina caadat salafi, salafku dhaqankay u lahaayeen manhajkoodii fii isaalati shubha, shubhada in ruux laga zuuliyo, ruuxa marka la saxayo ama khalad laga saxayo waa maxay? Salafku waxay u lahaayeen bisu'aali culamaa'i, culamada in wax weydiiyaan. Hadda Cabdullahi ibnu Faruus Addaylami khalad baa galay, xoguu shubha gashay fi lqada walqadar, muxuu sameeyey? Culum buu u tegey, wuxuu u tegey Ubay ibnu Kacab, wuxuu u tegey Ibnu Mascuud, wuxuu u tegey Xudayfa, wuxuu u tegey Zayd ibnu Thaabit, waa loo sharxay, waa fayoobaaday, min kibaar taabiciin. Culimadii loo tegayna maxay dhaqan u ahaayeen? Bilistidlaal alistidlaal bikalaam illaah wa sunnati rasuulihi wey. Caalimkuna waa inuu aayadaha Ilaahay iyo axaadiista daliishado, ardayga wax ka khaldama inuu culamada u tago wey. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa meesha ku jira in culummada culamo badan isu mari karto litathabuti laa litaxriish. Inaad wadaaddaha isku dirto iska horkeento ma ahee, waxaad wax u weydiin kartaa wadaadda fara badan sidaad masalada u hubsato ama u ogaato qaabka ay adiladeedu tahay, laakiin inaad u kala qaado isku dirtahay lama ogolo. Sidii kuraydii awrta isku leyn jirtay wadaaddaha in la isku lahay mamnuuc wey, mana bannaano. Ataasica ana alculamaa, culummadu ajaabuuhu waxay ugu jawaabeen bima yuziilu shubhatahu, shubhadiisii wax zuulinhayo baabi'inhaya oo khaladkiisii iyo tuhmadii ka saarahaya khaladkii galay. Wadaalika arrinkaana wuxuu ku dhacay annahum culummadu nasabuu waxay u tiiriyeen alkalaama, hadalkii iyo jawaabtii, ilaa rasuuli llahi sal slam faqad. Hadalkina wax bay ku saxeen, nabigu wuxuu qadar ka yidhi iyo qadaa ka yidhi bay u sheegeen, idan waana ku bogsooday. Baabu maa jaaa fi lmusawiriin min alwaciidi ashadiid wey, wixii qolyaha wax sawira ka yimid. Kitaabka insha Allahu tacala habeen dambaan dhamayna, baabkan ku darhayaa, waxba indhaha koryaa loo taagay. Can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal slam qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka gardarra badan oo ka dulmi badan, miman dul dahaba doonay ama aaday yakhluqu ka khalqii, khalqigo kale inuu abuuro. Dadka waxaa u dulmi badan ruuxuu isku dayay inuu bombalay intuu sameeyo Ilaahay khalqigiisoo kale u sameeyo. Ibni Aadam socdo maad keensatid, maxaa wuxuu Rabbi ku daba dhigay? Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray maxaa ku daba dhigay? Kuwa cusubkeen kalluunkii iyo shimbirihii Ilaahay abuuray iyo dadkii bini aadamka maxaa u dawareegsan? Haddaad xini isku hayso, khalqi cusub noo keen oo socda aragde. Ayib, man dahaba yakhluqu ka khalqii falyakhluquu, ha abuura hadday wax tari karaan, daratan xabad masaga ah ama daratan dhurcasu ama xabad masaga ha abuureen, ma awoodaan, maa yastatiicuun, dacfa aalibu waalmatluub. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray inay ka luunjeexdaan ama ka qiyaas qaataan oy wax madhoodhayaan bombalo artificiala mooye wax kale ma awoodaan abadan. Falyakhluquu dara aw liyakhluquu, ha abuurin xabatan xabad masaga ah, aw liyakhluquu shaciiratan xabad qamadiya ama heed ama garbi ah, Idan waa tacjiiz, ma awoodaa haddii. Ayib, waa taxadi, waa Ilahay waa samrin haya. Idan dadka muslimiinta waa inay iska ilaaliyaan sawirada. Kow, laba cilaa ku jirta sawiradu iyo wax sawiradu lama ogola asal ahaan. Sababtu waa maxay? Cilada kood waxaa weeye, kow waa mushaabahatu khalqi illaahi, Ilahay khalqigiisa inaad wax ku shabahdo, Ilahay kale iska dhigtaba. Ilahay wax abuura, ana wax baan abuurahaya, mamnuuc. Cilada labaad waa min wasaa'il ashirki, min wasaa'il ashirki wey. Waa inaga soo maray asnaamtii la caabuday, awtaantii maxaa sabab u ah in la caabudo? Wadaadda la sawiray, asnaam la sawiray. Sawirku asalkiisu waa dariiq loo sii maro shirkiga waaweyn. Taalooyinka, albunada la qotomiyo, xusuusta, waxaasoo dhan waxay sal ku leedahay aakhir in shaydaan u yidhi carruurtii iyo kafac kafac markay gaadho u yidhi aabbihiin talaadana caabudi jiray, tan sidan ay ahayd. Waa inaga soo maray. Idan waxay xaajo keentay sharciya diiniya ama maslaxa ay keentay daruuriya oo dunyawiya ay keentay mooyeen, waa in la gaabiyo oon lagu dadaalin oo layska ilaaliyo. Albunaha la qubo, wixii dan ay kuu geysan mooye aan loo dhaqaaqin. Xusuus qor wey iyo waa dikriyaad iyo howlahaas o dhan la joojiyo. Ayib, tafsiil fiican oo sharax dheer oo masaa'ilka fiqiga oo dhan bay ku jiraan buu Sheekh Ibnu Cuthaymiin halkan ku tilmaamahaya. Ayib, isaga ha loo laabto. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u ahaaday can Caaisha radia allahu tacaala canha ana rasuula Allahi qaal: ashaddu nnaasi cadaaban, dadka midka ugu daran cadaab ahaan, ugu cadaab kullo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, aladiina waa kuwa yudaahi uuna isu ekeysiiya ama wax ku shabaha ama jile ee matala bikhalqi illaahi, khalqiga Ilaahay oo kale, yani bimakhluuqaat illahi wey. Ilahay wuxuu abuuro kale inay abuuraan isku daya, kuwaasaa maalinka qiyaama ugu cadaab daran wey. Hadday marka ugu cadaab daran yihiinna waa kuwo ku gaalooba. Sawirka qaybna waa lagu gaaloobaa, qaybna waa kabiira min alkabaa'ir, qaybna waa karaahiyo, qaybna way bannaan tahay. Qaybta lagu gaalooba maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah haddii aad sawirto asnaamta iyo taalooyinka iyo awthaanta iyo sawirada Ilahay kheyrkii la caabudo, waad ku gaaloobaysaa. Sawirkan matalan ay qolyahan kiristanku yidhahdaan waa Maryamo iyo Ciise ee meelaha isu dhaan, haddaad u sawirto ku gaaloobaysa. Yuhuuddu iyo buudayimkii kuwan gaala waxyaabaha sawirada ay caabudaan ee ay leeyihin waan Rabbina ugu dhawaanaynaa, ama ay u sujuudaan ama ay saa u yidhahdaan, ay madaxa u taagaan, asnaamta sawirada la caabudo, Ilaahay khayrkii la caabudo, ninka ummadda u sawira ama sameeya waa ku gaaloobahaya. Bal bacdu salaf waxay yidhaahdeen kaniisad adoo muslim dad dhista waa ku gaaloobaysa. Kaniisad baa adoo injineer ah oo muhandis muslim ah baad wareejisay, xisaabtaada aad qaadatay, waadna dhistay. Kaafir billahi alcadiim, hoosta ka xariiqeen. Halis wey hawshu, waa in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha muslimiintu waa inay is ilaaliyan baa loo baahan yahay. Hawshaa khatar wey. Ilaahay khayrkii wax lagu caabudaya ha u dhowaan, ha ka agbixin. Maxaa yeelay kufrigii baad ummadda ku kaalmaysay ama aad ka raali noqotay ama u samaysay ba halis wey. Hawsha waa in la iska ilaaliyo. Walahumaa can Ibni Cabaas: samictu rasuul Allahi yaquul: kullu musawirin, mid kastoo wax sawira asagu, fi nnaari, naartu ku jiraa. Yujcalu lahu, waxaa loo yeeli, bikulli suurati, sawir kastoo uu la yimid oo uu sameeyey, sawaraha uu sawiray, nafsun baa naf baa loo samayn. Sawir kastoo uu sawiray baa naf geliya lo odhanaya. Yucadabu, lagu cadaabay, biha naftii, fii jahannam, maalinka jahannam. Ayib, waa cadaab, waa in la iska ilaaliyo wey. Walahumaa canhu, walahumaa yani Bukhaari Muslim, canhu can Ibni Cabaas marfuucan: man sawara suuratan, sawir ruuxii sawira, fi dunya, adduunyada ku sawiraay, kullifa, waxaa lagu mashaqayn, an yanfuqa, inuu afuufo, fiiha naft sawirkii iyo suuradii, arruuxa, uu nafta ku afuufo. Walaysa, mana ahaanin, binaafikin, mid abuuri karo oo naf ku afuufi karo, noolayn kara ma ah, ma awoodo. Marka waa lagugu imtixaani, waa lagugu tacdiibi, waa tacjiiz, waa in laga fogaado. Walimuslimin, Muslim waxaa u ahaaday, can Abilhayaaj Alasadi, taabicigaas, qaala: qaala lii Caliy, Cali wuxuu igu yidhi wuri: alaa abcahuka? Cali bnu Aalib baa u yeedhay taabicigaas, wuxuu yihi: maan ku diro oo ergey kaa dhiga iyo nin meel dan loo diro, calaa maa maan kugu diro bacahanii calayhi rasuulullah, suu nabigu ii diray iyo dhambaalku ila diray baa ana kula dirhaya. Ila nabiga aniga maalin diray buu, hawl buu ila diray, hawshoo kale ana kula diraya. Istaag, soo istaag. Waa maxay? Anlaa tadaca suuratan, sawir ha ka tagin. Sawir meel qotom oo ku yaal haddaad aragto oo derbi ku dhegan, la kac. Ilaa tamastaha, guryaha markaad gasho sawiraha taagan la kac, wax kale kari weydo boorsada kuri la soo tag, maca salaama, qashaqo kusii rid. Anlaa tadaca suuratan waa munkar, inkaaru munkarna takhyiir, faman ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi.
Bacda kurida la tag, xagee u kacay? Waa la waayey, beriha la soo gaday, jeex la kaca. Dhowr kun markaad la kacday, ileen dollarku waa dhib badan yahay, faraa laga qaadahaya. Anlaa tadaca suuratan, sawir waa inaadan ka tagin, ilaa haddaad aragto tamastahaa, waad baabi'in, ishaad ka ridaysaa wey, tamsi baad ku samayn. Walaa qabran, qabrin aadan ka tegin, mushrifan dheer oo qotoma, ilaa sawayta, qabriga taagana dhulka la sin, qubuurta kale la sin, yuusan dheeraanin. Sidoo kale waxaa samayn Fadaala, saxaabiga baa samayn jiray. Maalin baa ruux dhintay, markaasuu xabaalay qabriga, wuxuu ha dheeraynin, sin qabuurta la sin, qabriga weyn ee qabriga Sheekh hebel aw hebel, qubadaha jebi, qubadaha waa in la jebiyo, lala simo qabri. Qubuurta meesha ku taala waa inuusan ka dheeraan, taaka kii dheerada waa in la gaabiyo wey. Sharcigu waa sidaas, lama ogolo wax kale. Qabriga wax laguma qori karo, lama dhisi karo, laguma fadhiisan karo, lama dheerayn karo, mamnuuc. Bal waxaa sugan fii xadiisin saxiix ku sugan, caradiisa caraanka laguma dari karo. Carada laga soo qufay ee laga soo qoday qabriga midaanka laguma dar, wa anlaa yuzaad caleyh, leanno caradiisi caro kale haddii lagu daro wuu dheeranaya, mamnuuc. Waxaa lagu ogolayay keliya calaamad un, calaamad aad ku garato, dhagax weyn ood saarto matalan, ul aad qotomisoo kale matalan, hadhow saad u garato markaad buuqanayso hooyadaa iyo walaalkaa saa u soo salaanto. Wixii intaan ka ahay dhismo iyo dhoodhoobid iyo shamiitayn iyo dheerayn iyo qubad, wax min usuuli shirki, min wasaa'il shirki, cagtaa la marin haya. Allah iska ilaaliya. Xadiidka Muslim waa saxiix. Fiihi masaa'il. Sawirkan waxaa laga soo reebay wixii markaa maslaxa diiniya ay keento, lamaa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa. Baasaboorahoo kale, teesaraha oo kale, sharciyada yararkeed qaatan lagu qasban yaho kale, shahaadooyinka ardaydu ay qaataan oo kale waa ogolaya, wax culaysa ma laha. Waxay kaloo culamada ka soo reebayaan, khaasatan culama alxijaaz oo kale, Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Ibn Baaz iyo sawiraha culamada markay casharaha akhrinayaan iyo mu'tamaraadka iyo duruusta iyo, bal Ibn Cuthaymiin wuxuu gaarsanaya asagoo kan videoga sawir baa ma leeyahay sheekhu, waa hoos la soo saara haddana iska tagay, wax la sawirhayo iyo wax la farshaxanoo meel lagu dhigay, wax meel ku yaalla ma aha buuri. Dab baa la qac la siin, waxbaa soo baxda, waa la waaye. Wuxuu waaba baab kale, baabkaa sawirba ma, laakiin sawir wuu yahay, laakiin sida uu maraya Sheekh Albani fi kitaabi Aadaab azifaaf, baxdi aad u fiican buu leeyahay. Sawirku marar buu waajib u leeyahay Sheekh Albani, mar buu waajib noqonaya. Maalan mujrimiinta la raadinayo kale, tuug baa la raadinaya, sawirkooda in la qaybiyo oo la sawiro la raadiyo waa waajib buu leeyahay. Ardayba waxaa loo sharxayaa cilmiga dhakhtarnima la barhaya, jidhkii in loo sawiro, xididka halkan uu maraa, halkan uu ka boodaa, sida wax loo qalaa, laftan halkan uu maraa, sawirka nooca waa waajib, lilaana waa cilmi sharci lagu baranayo ummadda lagu, yani marna yajib wayaxrum wayajuuz wayustaxab wayukrah, intaasoo tafsiil baa gelaya. Laakiin asal ahaan ummadda waa in laga dhaadhiciyo bahalka in laga fogaado, albunada iyo taalooyinka iyo meeshan bahalka shaqadaba laga dhigtay mamnuuc. Wixii maslaxa diiniya ay gasho ama dan adduunyo marnaba laga maarmi kara ay gasho war garta, laakiin fakfakada iyo badintan iyo sida gaalada iyo reer Yurub waa in loo dhamo, la iska ilaaliyo. Tafsiilka fiican uu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin, hala aqriyo fi kitaabihi Qowl Mafiidka hadda aynu hayno. Sharx fiican uu leeyahay Sheekh Albani fi kitaabihi Aadaab azifaaf, qaybta u dambayso aad u wanaagsan, hala aqriyo, waad fahmaysaa insha Allahu tacaala. Fiihi masaa'il. Alula rasaa'il jaamiciyo laga qoray fi taswiir walmusawiriin wa axkaam taswiirna waa jira oo mujalad weyn oo aad u qiimo badan, asna la raadiyo si masalada si fiican loo bislay. Alula altaqliid alshadiid, waxaa ku jira yani adkayn kulul baa ku jirto daran fi lmusawiriin, qolyaha wax sawira. Athaaniya altanbiih cala alcila, ciladii baa lagugu baraarujiye. Waa maxay sawirka? Maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay waxaa ku jira adab xumaa ku jirta. Ilahay baa wax abuura oo walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, Ilaahay baa howlahan iska leh. Mar haddaad Rabbi isku dheeriraysana musiibo wey. Wahiya tarku ladabi maca Allah, Ilaahay ood ka edebsataad ka tagtood ka booday, anshaxumaa ku jirta wey. Liqowlihi waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi. Athaalitha altanbiih, baraarujin baa ku jirta lagugu baraarujiyey calaa qudratihi, Ilaahay awoodda uu leeyahay, karitaanka uu karo wax kasta inuu sameeyo, iyo wa cajzihim, cajzi alkhalq, khalqigu waa ducafo wey. Falyakhluquu dara, falyakhluquu xaba shaciira, ma awoodaan Ilahay, laakiin wuxuu doona abuuri karaa. Liqowlihi falyakhluquu daratan aw shaciiratan. Alraabica atasriixu, caddayn baa ku jirta la caddeeyey biannahum ashaddu nnaasi cadaaban, ashaddu nnaasi cadaaban, dadku inay musawiriinta wax sawira, weli waxa u sii daran qolyaha artistaha ee darbiya wax ku sawiraa sii daran. Ayib, waa ka sii daran yihiin taalooyinka warkoodba jooji. Ashaddu nnaasi cadaaban.
Dadka kuwa cadaab daran wey. Alkhaamisa ana Allaha yakhluqu bicadadi kuli suuratin, suurad kasta sawir kastood sawirtay ood samaysay, Ilahi wuxuu abuurahayaa nafsa, naf buu ka dhigi. Yucadibu biha almusawira, wuxuu Rabbi ku cadaabay nafta ayadaa ruuxa wax sawiray, fii jahannama, jahannama asagoo ku jiroo la geeyey. Asaadisa annahu yukalifu, Rabbi wuxuu ku imtixaani doonaa ruuxii sidaa sameeyey, an yanfuka fiiha fi suurati ruuxa, inuu ruuxda ku afuufo. Asaabica alamru, amar baa yaalla la is-afaray, bitamsiha, in la baabiyo, la tirtiro, cagta la mariyo sawirada, idaa wujidad, markii la helo. Ayib, allahuma marka inay gogol oo kale tahay, wax lagu istaagahayo oo kale, musqulaha oo kale iyo meelaha la maro wax laiskaga istaagay ay tahay oo kale. Ayib, hadday mara ku taalla waa la goynhayaa. Ayib, hadday wax yaroo raqmi oo iska ilaa raqman fii thawb oo kale tahayna culays ma laha. Baabu maa jaa fii katrati alxalifi, dhaarta badan wixii ku yimid uu baabi halkaa inoo joogo. Bilaahi atawfiiq.